Radio Kulmiye, Radio Kulmiye.
Kulamana jiro Kulmiye, kamana jire, adigu kurbaha isku ridin.
Adigu, adigu, adigu kurbaha isku ridin.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, halkan waa KNN. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Qaladaadka Wariyaasha. Sanad kasta hadahan oo kale ayaad ka dhageysataan ama ka daawataan Radio Kulmiye. Maanta barnaamijka waxaa soo jeedinaya Burhaan Diini Faarax iyo anigoo waxba qalad laga.
Waa arki doonaa inaan lagaa hayn in kale. Dadkana daawanaya, dadkana dhegeysanaya intaba waxaan leenahay sanad guuri wanaagsan dhegeystayaal. Shabakadda wararka KNN waxay u dabaaldegaysaa 12 sano guurida kasoo wareegtay markii la aas-aasay.
Kulmiye, Radio Kulmiye, Radio Kulmiye.
Kulamana jiro Kulmiye, kamana jire, adigu kurbaha isku ridin.
Adigu, adigu, adigu kurbaha isku ridin.
Halkan waxaan idin horkeeni doonaa, haddii Alla idmo, qaar ka mid a wariyaasha idaacadda Kulmiye hafashada ka dhacday. Qalad ma dhahayno.
Hafashada.
Waa hafasho. Qalad wax weyn inta la galay oo la saxay waa. Markaan waxaan carabkaa dafay, waxaa loo baahnaa carab jilqin aan bay u baahnaayeen baa isleenaha.
In lagu celiyo marka.
Lagu celiyo, haa. Marka qaarkood ayaan horkeeni doonaa haddii la yidhahdo, qaarna waa idin maqashiin doonaa. Bal maanta iyo siduu jawigu yahay aan isla aragno. Qaar ka mid a wariyaasha ayaan ku bilaabi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Maryan, waa huba in qalad laga hayo. Qofka keliya aan qalad laga helin anuu noqon doonaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Horta waxba qalad ah laygama hayo, farsamayaqaanka uu joogaa sheekeeye. Laakiin waxaan soo qabanaynaa qofka ugu horeeya, waa Cabdirashiid. Laakiin intaan Cabdirashiid soo qaban, sanad guri wanaagsan. Sanad guridu waa ka iloobay.
Aniga miya? Tii jimcaha igu dhibi jirtay markaan halkan iga daba timtay. Waakaahi. Bal 12 sano guuro wanaagsan. Meeqa sana idaacadda ka shaqeynaysaa?
Anaa?
Ama shabakadda KNN marane?
Waxaan ka tirsan Sanadkii lixaad inuu yahay umaleynaa, 17-kii.
Sanadkan goorma kuu noqonaa? Mau malin 17-kaa timid miya? Haa, saddex iyo saddex, 6 sano.
Waraa ku qaangaaray.
50% kaa badana, 50%. Sidaan kaaga badanaan kaaga badana mar kasta.
Waxaa iga badan. Kala bar 50% sax waa ku ogola.
Qofka ugu horre Aad iyo aad.
Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Cabdirashiid, sanad guuri wanaagsan.
Sanad guuri wanaagsan. Dhammaan aad baan ii salaamayaa Burhaan Diini Faarax iyo weliba Maryama, saaxiibada halkan joogta dhammaantood waxaa leeyahay sanad guuri wanaagsan.
Cabdirashiid waa soo saar, wuxuu ka mid yahay soo saarayaasha barnaamijka cayaaraha KNN.
Idaadiyaasha.
Iyo daadiyaasha iyo barnaamijka talawada qaybta cayaaraha. Wuxuu sidoo kale ka mid yahay war akhriyaasha idaacadda.
Cabdirashiid, maxaa is leedahay sanadkan? Oo sanadka ugu horreeya soo maarta?
Sanadkii labaad.
Maxaa is leedahay sanadkan? Qalad ma gashay?
Inta badan horta qaladku markii la eego mise hafashada, sida Burhaan uu sheegay, waa dhici karayaan, laakiin ahaanteed waxaan isleeyahay hafashada maysan jirinba.
Wax laga hayo.
Wax laga hayo ma jirto. Aad iyo aad.
Isku kalsoon tahay.
Aad iyo aad.
Ma joogtid walaalo.
Wax badan, wax badan,
Meeshaan waxaa jooga nin la sheekeeye iyo Sakariye nima la dhahaa jooga oo Waxaas yarkaa dabagelaya.
Wax yar.
Qof walba horta wixiisu ogyahay mogtay, laakiin ahaanteedan waxaan aaminsanahay qalad yar haba yaraatee inaysan jirin. Hadday sabraas noqon doonto ma sheegi kari. Aad iyo aad.
Bal waayahay, sheekeeyo, haye namaqashii.
Hadal waa mergi oo kale oo hadba dhinaca aad u jiidda ayuu aadaya. Qormadan waxaa baraha bulshada ku daabacay ruux ku soo galo Faarax Ciidiid.
Ugu dambeyntiina hanadow, dhanka sheekooyinka haddii aan eegana.
Ewer waa wax kasta waxaa ku dara, ewer waa fulaa. Ya.
Maxaa mas ilowda maalinta mikrofon ku furay?
Horta midaas horta qalad maaha, midaas qalad maaha. Xubintaa la duubayay, marka xubinta markaad duubaysan oo ogtahay Maryana xataa caan ay ku tahay waxaas oo kale. Aad iyo aad.
Waxaa la ii sheegay, ii kaad marin, waxaa la ii sheegay maalintaas xubintan soo duubnin oo live ahayd, lifeka iyada ah xataa saan idaacadda uga baxday, micnaha saan uga baxda idaacadda.
Ha, macnaha wuxuu la qabsatay Cabdirashiid inaa xubinta la duubsama inaa jaraysaa umalaynaysa.
Inaad jiraysaa isku mid marka lifekii aad tiri waa
Dhexdaadii.
Waayo, taas halkaas qalad waaye, waa dhici kartaa, laakiin waxa weeye waa wax weyn maaha, laakiin soo ma caadi waay macnaha halkaas waa midaas micnaha maaragtay sheekay ka dambeeyey asagaana keensaday, laakiin waa qaatay.
Mid kale ku haynaa.
Haye.
Sheekay.
Mid kale.
Wax kale ma jiraan walena, ma wax kale ma jiraan.
Ma jiraan, ma joogto.
Haye Shariif.
Ma ka qalina.
Iska qalay.
Ma ka qalina.
Shariif wuxuu dhahay waa ka qaleeyey.
Waa ka dhaafeena.
Midkaasba waa la isku gaaday, laakiin wax kale ma jiraan hadduu sheekay hayo.
Ma waa la hayaa, laakiin waa
Waa la hayaa, laakiin
Haye, hala sheego.
Aad iyo aad.
Cabdirashiid Ibraahim, dhegeystayaashaada dadka ku daawanaya maxaa leedahay ugu dambeyntii?
Kugu tixan weliba adiga.
Dhammaan aad baan u salaama. Marka hore sanad guurada 12aad markii la eego, 12 sano qaangaarka waxaa noogu dhimanaa malinaa 3 sano, soo ma? Dadka maskaxa fudud 12-ka sano macquul waa inay ku qaangaaraan, laakiin annaga waxaa aaminsanahay inaan haddaba qaangaar ka badannahaba. Marka waxaa leeyahay saaxiibada hambalyo, sanad guur wanaagsan.
Guuro wanaagsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad baan ku
Aad u mahadsan tahay. Qofka xiga.
Ayaan ku xijinaa Marina, anisaan kugu qosli doono marka adiga qalad lagaa keeno.
Wax qalad ma lihi, waxbaa isku daalide.
Balba.
Ah.
War. Marianey maa
Qofka keliya maanta Cabdishiid hal xabaa laga haya maho? Qofka keliya hal xab xitaa laga haynin anigaas.
Hal xaba xataa?
Qofka sarta markuu shaqeynayo hafasho way ka dhacdaa, waa aaminsana, laakiin hafasho xitaa igama dhicin.
Waxba kama dhicin?
Ya.
Xataa xayeysiimaha markaad duubaysid?
Taas ma ku jirin baabka.
Ya.
Taas ma ku jirin.
Maa joogtid.
Xaysiimaha waa iska dhib badan
Horta waa kuu haynaa xayeysiimaha dirsan laga sanad kasta. Horta sanadka hore Cumar Tijiraa barnaamijkan qabanaya ee labadii sano lasoo dhaafay.
Ha, uu ballan qaaday inuu keeni doono.
Ah, inuu keeni doono si u ballan qaadaya. Hadda anaa jooga mugtahay.
Ha, waa heshiis.
Ana sanadka dambe ballan qaada.
Sanad dambe inaa keeni doonta.
Ah, xayeysiimaha haddii ilaahay.
Maya, sanadka dambe dee mar kasta uu casriyaa lasii gaaraa, qaladaadka ma iga dhacaya.
Waa arki doonaa. Cali Cilmi Salaad ayaa soo fadhiistay. Cali Yare.
Soo dhawo, Cali.
Marka xigta saaxiibada halkan fadhiya iyagana waxaan leeyahay 12 sano guuro wanaagsan, iyo dhammaan dhegeystayaasha ku xiran kuwana daawanaya waxaan leeyahay maanta waa maalinteena, hambalyo.
Marin, ma iga barajayn kartaa meeqa sano?
Maryan.
6 sano sheegatay.
6 sano ma sheegatay?
Waa iga daba 4.
Waa ka dow dhawaa.
Macnaha ma ka horeysaa mise waa ka
Maya, Maryan waa ka dambeeyey 2008. Ani waxaa ah 2018-kii.
2008, 2008-diina ku adkaysatay adduunyo.
2008-dii, 2008-dii kulmiyi u jirne.
Inaad ku adkaysatay lagaa rabay. Inaad ku adkaysatay.
Waaye laakiin waa yeeshay sax.
Maryan dadka isu dhawey ku jirta, ayada ay ku jirtaa.
Soo dhaweysa aad iyo aad.
Cali, haddana waxaan ku leeyahay soo dhawow. Ka war, maxaa is leedahay meeqa qaldaa laga hayaa?
Afashaa.
Waxba ma is leedahay waa ku adkaysanaysaa, waxba ma gelin maa leedahay?
Kulley waa lay wacay, laakiin aniga Calihaan ma isdhahay waxaa gashay ama waxaa samaysay isma dhahay, laakiin waxaa waaye haddii waxaas dhaa ugu yaraan qofkaa lagugu soo qalday.
Aad Farxaan lagu qaldaa laga yaabaa.
Farxaan ima ekay, qofkaa lagu qalday.
Adoo farxad ku adkays qofka lagu qaldan.
Ya.
Cabdinaasir.
Cabdinaasir iyo golo macquul iyo Cabdiraxmaan Gacali oo kale ma macquulaha.
Cabdiraxmaan.
Cabdinaasir, Cabdiraxmaan Gacal iyo Shucayb iyo gile.
Ha, macquulaha.
Laakiin Cabdinaasir ku ekay.
Ya, waa qorxeeba.
Marka waa dhanyahay niyow, waxaa is leedahay hafashay inay jiraan marka qaladkaasaad aaminsan tahay, adi ma aaminsanin?
Niyow, aniga horta in wax aa sameeyey ma ogi.
Bilaashan lagu soo
Aniga in laisoo lugeeyey oo qof lagu qalday.
Aad iyo aad.
Bal waayahay, aan dhegaysano.
Dadka inaa ku qosasho ma umaada?
Ha.
Qaladka Farxaan inaa ku qosasho.
Inaa iyo adi xataa qaladkaaga iyo xitaa Burhaan.
Maya,
Iyo anigii.
Aniga barnaamijka inaan qabanayo marka laga tago waxaa u imaado qaladka Farxaan inaa Ha.
Inaa ku qosasho.
Anigu dadka o dhan aan ku qosli doonaa, haye.
Halkan waa Kulmihii, kusoo dhowaada Baryasamo qaybtiisa koowaad. Waa 28-ka bisha Diseembar, sanadkuna waa 2026. Qodobada Baryasamo saaka ugu waaweyn waxaa ka mid ah Muqdisho garoonkeedu waa xiran yahay.
Wala ku celi, Shariifo.
Baryasamo qaybtiisa koowaad. Waa 28-ka bisha Diseembar, sanadkuna waa 2026. 2023 miya mise 22?
26 aan dhegeysan. Cali, waa hormarisay 3 sana baastiyo.
Adduunka lana geysa, Soomaaliya joogna.
Waddankaas tee waay?
24, 2026. Qaabka u imaado idin sheegaa. Waxaa socday xilligan koobkii adduunka
Sax.
Aa socday. Waxaana la qabanayay afartii sano maraa la qabtaa.
Si fiican.
Qorsheyga wuxuu ahaa marka in
26-kana si baryasamo kusoo sheegi doonto.
Maya, maadaama koobkii adduunka u dhammaaday habeenkii ciyaartii finaalka la ciyaaray, in koobkan koobkiisa xiga la ciyaari doona 2026-ki tiyaan niyadda ku safgarsana marka, laakiin isdhahay wax kale oo saan weynaa macnaha kaa dhacay, inkastoo aan ogeyn xitaa goorta aan dhahay, inkastoo aan ogeyn goorta aan dhahay, haddana waa waxa la yaab le waay.
Haye, wax kale ma aaminsan tahay?
May, tan wax kale oo ka dambeeya ma jiraan.
Aad iyo aad. Cali, meeshaad igu ekay, ha hadlin. Sharif, haye.
Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Baryasamo. Taariikhdu waa 23-ka bisha January, sanadkuna waa 2006 iyo Waa 2020. Sheeke ayaa idinla socodsiinaya. Mar kale maya.
Horta laba barobalayaasha laba ciladaa ka jirta. Horta kow, sanadku waa qalad kow.
Laakiin sanadka kuma dhawaaqin.
Ma sheegtay 2020 kaa tiri?
Haa, markii dambe.
Ah, inta 26 tiri oo ka laabataa 2020 aad.
2026.
Haddana barnaamijka sheekay maa socodsiinayo macnaha adaa bana hadlaayay.
Sheekay wejigiisaa ku dhibay.
Maya, horta waxaa u malinaa qaladkan qaladkii labaad oo barisamo ku dhaca inuu yahay, laakiin waxaan Burhaano oo had deertaan aan maqlayo gooraa dhahay xataa ma ogi. Waxaa u maleeyahaasa barnaamijkan barnaamij uu sheekay farsameynaya inuu yahay. Asaa farsameynaya, haa.
May, hal mid Cali Cilmi sheekeyaa isku geeyey anigoo sheekeeya sheekeeya maa dhahay.
Midaa kuu sheegay marka barnaamijka aan tabinayo aniga subaxyada aan ku qornay, inkastoo wax qoran aysan macnaha cidda horstaagi karin, qofka tabinayana ma sheegi jirin, qofka farsameynaya ma sheegi jirin.
Marka subaxaas waa sheegta qaladkeeda ku qornay.
Haa, tana qorneed, laakiin waxaa waaye waa barisamo, haa, barisamo waa, haa. Maya, hadda wax kale ma jiraan, waa bixi karaa soo maha.
Hadda ma hubtaa?
Waa hubaa, labadan oo aan isdhahay xataa way kaa hoos baxday.
Luula iga soo horjeeda kowdha caloolxuma muujisay, waxay tiri Cali Cilmiya intaan ka badan lagu sii adkeyna fadlan. Luuley, waa aqbalna codsigaaga. Cali Cilmi, aad aa mahadsantahay, waa kaa aqalenay intaas ka badan Luul madaxeedana ku fako. Cali Cilmi wuxuu ka mid yahay wariyaasha wardoonayaasha ama reporterada loo yaqaano afka qalaad, sidoo kale soo saarayaasha barnaamijyada qaar ee idaacadda ayuu ka mid yahay.
ayuu qayb ka yahay.
Cali, aad aa mahadsantahay. Maxaa leedahay dadka ugu taxan ugu dambeynta?
Saaxiibada Kulmiye si gaar ah, maamulka, shaqaalaha, dhegeystayaasha, inta magacayga iyo muuqaalkayga taqaan dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, sanad guuro wacan. Halkan waa idaacaddiina, soo dhawaada.
Aad U mahadsan tahay Cali.
Waa mahadsantahay.
Yaa noogu xiga?
Wixii waxaa ka badan aniga 2026-kaba ka fakaraya saa ku Ilaahay cimrigaan ugu gaarsiiyo.
May, Cali wuu hurday, hala qaato.
Ma maqashay sheekadii Ilaahay cimri atooraana siiyo?
Cimriga atooro la siiyey.
Cimriga atooraha caadiga ah.
Deeqa Maxamuud Maxamed, Deeqa Maxamuud Maxamed.
Deeqaa soo fadhiisatay.
Soo dhowo, Deeqo.
Waa dhowahay, marna aad u mahadsan tahay. Sidoo kale agaasimo Burhaan iyo dhammaan saaxiibada halkan ku sugan iyo intana dhegeysanaysa, intana daawanaysa, dhammaantood waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan.
Deeqo, sanad guurada kugu horeysa waa idaacadda.
Si fiican.
Maxaa rajeynaysaa qaladaadkaagu inay bataa, inay yaraadaan, inaan waxba lagaa hayn?
Ila Deeqa shaqaalihii ugu dambeeya kusoo biiray kamid ahaa.
Aniga waxaan isleeyahay wax qalada lagama hayo meeshaan, inaad dad ku qoslo bisa u imaaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Horta maanta dhan gabdhaha qosolkooda hadda maana maqlayn labadii qof oo hore. Taageerayaal ma yihiin? Waa isle dadaa soo wata malina.
Maya, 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 maya.
Farxaan baa idin soo wata.
Farxaan cidda keliya sugay qaladaadkeeda inaa ku qoslo Farxaan waay.
Aad iyo aad, Deeqo. Shariif.
Dhammaan maxaabiista aan sida sharciga ah u xirnayn. Benjamin Netanyahu
Netanyahu Kenyahu ma tiri?
Ninkaas ma iigu cel bal ninkaas magaciisa.
Ra'iisul wasaaraha Israa'iil waa.
Ah, ra'iisul
Saas Benjamin Netanyahu.
Hadda ilaa hadda ninkaas magaciisa waxaa la dhahaa Benyamin ama Benjamin Netanyahu.
Benjamin Netanyahu miya?
Ayaa caadiyan loo yidhahdaa. Hal mar oo kale, Shariif, oo noogu celi bal.
Dhammaan maxaabiista aan sida sharciga ah u xirnayn. Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaarihii ugu waqti. Ninkaas horta magaciisa aad uu adag yahay.
Aad iyo aad.
Wuu igu adkaaday.
Magacyadii u adkaa aan xitaa kamid ah.
Aad iyo aad.
Magacyadii u adkaa aan xitaa kamid ah wallahi.
Ma fududa, ma fududa.
Benjamin Netanyahu aad u fududaa.
Wallahi waa magacyada aan necbanaa oo kamid ah ku dhawaaqista.
Horta sanadkii hore waxaa ugu badnaa ee dadku ay ku dhibtoon jireen waxaa waaye magaalooyinka dalka Ukraine.
Iyo madaxweynahooda.
Iyo ha, Vladimir Zelensky waa fudud yahay kaas.
Ya?
Vladimir Zelensky aad u fudud yahay.
Ee Zelensky dhibka ahaa ka badnaa.
Waxaa kaloo sanadkaas sanadkiisii hore aad loo dhibanaa oo meeshaan isku haystaa Azerbaijan iyo Armenia. Nagorno Karabakh.
Karabakh.
Ha, gobolkaas asna aad mar
Waxaa kaloo dadka aad u dhibi jirtay sanadihii hore ee wariyihii Turkiga ahaa.
Ah, Jamaal Khashoggi.
Jamaal Khashoggi.
Ah, walaayay Turkiga lagu dilay.
Khashoggi magaciisa magac kale lagu dhawaaqi jiray.
Jamaal Khashoggi la waayo. Adinka le qalda, adinka le Adinka le qaldi jiray maaha.
Qaldi jirna dee. Khashoggi waxba isku dari jiray.
Haye, maxaa isdidaaq yaa marka misaana kugu qornayd, mise adaa-
Maya, sidaan uma qorneen laakiin magacaas magac adag waaye run ahaantii, haddeertaanaaba karinba. Benjamin Netanyahu, yes. Qalad kale laakiin inaan liiga haynaa filaa qaladkan keliya, aad iyo aad.
Adoo ku dhamaysan. Haye.
Ma hubtaa? Ma hubtaa? Waa lagaa hayaa maahe. Hay Shariif.
Dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa xalay ka dhacay koonfurta bariga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa warkan faahfaahinaya war-soo saaraheena Saaka Xasan Maxamed Xuseen.
Laascaanood.
Koonfurta bariga maxaa waa dara?
Koonfurta iyo bariga magaalada.
Ma fahmin miya? Haye.
Kaliya awoodna intaas.
Iigu soo celi warkaas, ma maqlin.
Ma fahmin miya?
Ma fahmin. Dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa xalay ka dhacay koonfurta bariga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa warkan faahfaahinaya war-soo saaraheena Saaka Xasan Maxamed Xuseen.
Haye.
Tan hafashaa la dhihi karaa.
Waxa dhan barnaamijka dhan hafashaa.
Hafashaade koonfurta iyo bariga waxaa isku keentay adiga?
Hafasha, hafasha.
Koonfurta bariga Maxaa waa?
Koonfur bari inay eedan jecla.
Koonfur bari xataa ma jirto ma?
Koonfur bari waa jiri kartaa jiha, laakiin koonfurta bariga, koonfurta bariga maxaa waa?
Hafasho waa, hafasho waa, taas waa iga dhacay.
Wixii dhan baa hafasho.
Qalad kalaa. Maya, maya, intaa ka badan ma jiro.
Fiiri, qofkii laba kaasoo qabtay ugu saddex wuu kaasoo qaban karaa.
Labada xataa sheeka inuu iga soo qabtaa filaan, cid kale igama soo qaban.
Ee shaki qalad shila kaasoo qabtay codka korka ma kusoo.
Inuu isku gegeeyaa laga yaabaa.
Wuxuu yidhi jeek.
Haa.
Ma iga haysid wax kale.
Koowaad ay tahay Deeqo.
Ah.
Waa u naxariis.
Waa u naxariisanayna.
Aad iyo aad. Maxaa leedahay marka sanad guurada dadka ku dhegeysanaya?
Waayahay, dadkana daawana aad iyo aad, saaxiibadana dhegeysanaya, inta maqalkeena iyo muuqaalkeena taqaano, intana daawanaysa dhammaantood, iyo saaxiibada halkan ku sugan, Burhaan iyo adigoo Maryana, dhammaan bahda idaacadda Kulmiye, waxaan leeyahay 12 sano guuro wanaagsan.
Saana ku qaadata. Waa ku qaadata saas. Ilaahna gaarsiiye xilligaas, ilaahna gaarsiiye insha Allah.
Insha Allah. Aad u mahadsantahay Deeqo, waan kaaga mahad celinaya. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud
ayaa nala jooga markaana.
Soo dhawo Cabdinaasir.
Horta waxaad daawanaysaan waa barnaamijkii hafashada wariyaasha KNN ee sanad walba markaa sanad guurada aanu gaarno aanu u dabaaldegno, wariyaasheenana aanu si gaara khaladaadkii ama hafashooyinkii raraa ka dhacay aan dadkana dhegeysta ama nagu taxan aan dib u xasuusino.
Aad iyo aad.
Qalad weyn ma ahayn, laakiin waa waxyaaba iska qosala ama maada oo aan ugu talagalnay dadka nagu taxan inay nagula madadaashaan. Yaana la joogaa tiri Cabdinaasir
Maxamed Maxamuud.
Aad iyo aad. Cabdinaasir, soo dhowow.
Waa dhowahay, aad umahadsantihiin Burhaan iyo Maryan, sanad guur wanaagsan.
Waa sanad guuridii koowaad waxaad nala joogto.
Yes.
Markaa koowaad sida Marin oo kale 6 sano iyo ani camal iyo 12 sano iyo waa kuu rajeynaya.
Idinka waxaa waaye
iyo meesha Deeqana geysay 32 sano iyo waa kuu rabnaa inaad nala sii joogto.
Cabdinaasir.
Rajeynaya insha Allah.
Maxaa
Cabdinaasir wuxuu ka mid yahay soo saarayaasha wararka iyo barnaamijyada idaacadda intaba.
Wala hadda saa hadda u fakana waa dareemaysa maano inaas waxba jiranaaba ogahabe. Ma aqaana Shariif meelo wax ka keensee.
Maya, anaga ma hadalno.
Hey.
Shariif waa hadlo.
Shariif hadla. Shariif, haye.
Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka iyo midowda musharaxiinta ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Baydhabo tani markii soo
Tani markii
Tani markii
maya, mid kale gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo midowga musharaxiinta, macnaha midowga musharaxiinta ma gudoomiye wey?
Maya.
No, waa kuwa markaas u socdo.
Maya, warka waa fahmay. Warka horta muhiimaddu waxa
Anaa inta wajar warkan wajariya moogta.
Anaa ku difaacayso adiga.
Ay.
Warka Amaana ku difaacayaa Shariif.
Ma iska ceshay xataa.
Ashka cesha.
Ujeedku waxa waaye ninkan micnaha midowga gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu la kulmay midowga musharaxiinta Koonfur Galbeed, laakiin waxaa la kari waayey soo shacbaxa.
Soo shacbixi ilaa hadda shacda kiri
Haye, bal maxaa tan yahay markii hee?
Subaxaas hurdaa jirtay, ma fahanti? Marka xoogaa qoraalkan wuu saxnaay, waa waxaa isleeyahay xoogaa orod ku
Tan iyo markii hee?
Soo shacbax.
Soo shacbax.
Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka iyo midowda musharaxiinta ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Baydhabo tani markii soo
Aad iyo aad.
Tani markii soo Haye Cabdinaasir, maxaa ka leedahay qalad?
soo shacbaxday.
Ma hadda waa qaladkan, waxaa umaleynayaa inuu ninkii qorshe inuu jaro horta subaxaas asaa farsamo ku jiray, aada u dareem, waa isku dheganina xataa oo luuqa wuxuu leeyahay maxaa subaxa maxaa kugu dhac, macnaha ereygan waa kari soo dhah. Marka xoogaa waa dareemi kartaa fashadaas, waa wax iska jiro waaye, ma had wax kale oo zaa'id inay jiraan umaleynayaa.
Shariif, haye, ku noqo, ku noqo, ku noqo, ku noqo.
U xiriirso inta badan markii ay Muqdisho imaanayaan wafuud kala duwan. Dabaarmaha arrimahaas oo idil waxaa ka wareysanay furitaanka shirka xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsanaa mudanayaashii baarlamaanka Soomaaliya xukuumaddii hore.
Xukuumaddii hore ma xil.
Baarlamaan iyo xukuumad maxaa isku quseen?
Baarlamaanka hore, xukuumaddii hore qoota isku
Oo ka tirsanaa xukuumaddii hore.
Aad aad hay.
Warkaas horta waaba barnaamijkii Ugu dambeeyey falanqeynta.
Falanqaynta camal waa.
Dabcan inuu ahaa jeclahay. Marka
Xildhibaan hore oo ahaa oo
Haddana baarlamaan.
Xildhibaan hore oo baarlamaanka haddana xukuumadda ka tirsan.
Oo haddana xukuumadda
Adaa noo keenta sharcigaas.
Adaan oo keen.
Hadda kadib waa ku dhaqmeynaa, soo maha?
Sharcigaas hadda dowladda dejinaa.
Shariif.
Waxa waaye Cabdinaasir wuxuu leeyahay shaquu leeyahay oo ka saxeyn.
Waa isku dhamaatay.
Shaquu leeyahay.
Hal iyo laba dhegeystayaasha.
Sanad guur waxaan leeyahay saaxiibada ku xiran idaacadda meel kastay joogaan. Waxa waaye waa aada ugu mahad celina had iyo jeer si ay nala socdaan iyo barnaamijyada idaacadda si ugu taxan yihiin. Waxaan leenahay sanad guur wacan sanadkan sanadkiisa insha Allah basuusi barwaaqo anigoo caafimaad qaban inaan isku soo laaban doono.
Aadan ku salaamayna, Cabdiraxmaan.
Aad u mahadsanta.
Kulmiye.
Radio Kulmiye.
Kulmiye.
Radio Kulmiye.
Kulamana jiro Kulmiye, kamana jire, adigu kurbaha isku ridin.
Adigu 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 kurbaha isku ridin.
Waa hagaag, weli waxaad lagala socotaan KNN saaxiibayaal, barnaamijkii hafashada wariyaasha KNN. Ani waxaa aada u dhararaya ani waxaa aada u dhararaya qaladka Maryan marka la soo saaro.
Halkaas uu kusoo Ana waxbaa ku sugin.
Waa sugayaa inaan sugaan hubaahe. Cabdiraxmaan Axmed Gacalan ala fadhiya markana.
Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Ahe.
Wadoonayaasha KNN ayuu ka mid yahay.
Weliba baarlamaanku aada uga soo warrama.
Xukuumaddii baarlamaanka.
Aad iyo baarlamaanka ka soo warrama. Marka soo xildhibaan waa iska arki doontaa mararka qaar. Mara isku maleeyaa xildhibaan.
Aniga Cabdiraxmaan soo xildhibaan Cabdiraxmaan xitaa wadada ku arka ma salaameen.
Sabab?
Maya, maya.
Ama mar isku maleeyaa mogta kuraasta xildhibaanadu kusoo sawiraa.
Waa arkaa sawiradiisa.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan, soo dhawow, sanad guuro wanaagsan.
Sanad guro lamida Maryan iyo Burhaan, dhammaan saaxiibada stuudiyaha jooga, kuwa idaacaddana dhegeysanaya, kuwana daawanaya, Qof walba sanad guro wanaagsan.
Sanad guuro.
Ma iga barajayn kartaa Maryan? 6 sanay sheegatay.
Aniga waa ka yarahay, 3 sanaa ka yarahay.
Marka laga reebo adiga, anaa ugu daaweyn.
Sheekeena waa is iloodimiya.
Ma farsamo yaqaanid ma ka hadlayaan?
Idaacaddaana tiri mogta marka hore si guud ah.
Mid kale
Su'aal meesha ku jirta, wax kale bay ka tirsan yihiin, waa sax.
Aniga oo ku sheegay wariyaasha idaacaddan joogo, marka adiga laga reebo anaa ugu daaweyn.
Okay, sheekay dalaal.
Ee daal wariye ma ahan dee, farsamo yaqaan ka hadlay.
Wariyaasha ka hadlaysaa.
Ana wariyaashan kula Farxaan weligaa markii
May, anga fursad kale, fursad kale taala.
Eh.
Qofka hadduu xayndaabka warbaahinta ku jiro uu kul wariye waa.
Adiga
Marka wariyaha marka wuxuu kala baxaa farsamayaqaan, cameraman, qoraa, ko oo kombiyuutarada sameeya, kulli wariyaal waa.
Ani Farxaan.
Xataa hadda salaad wariye waa.
Waa ogaa salaada ogola.
Ma ogashahay?
Ah.
Marka dalaal oo diiday sheekay miya?
Salaad waa ogola.
Sheekeyna oo diiday.
Laakiin sheeka iyo inkaan meel sheegan kara farsamo yaqaani waa ogolahay.
Aad iyo aad.
Laakiin meesha marka adiga laga reebo qof iga weyn ma joogo, hala iga dambeeyo.
Cabdiraxmed Gacalow, soo dhawow waa lagu leeyahay. Maxaa is leedahay sanadkan ugu dambeeyey oo 12aad ma xafashaa kaa dhacday?
Horta Burhaanow, maanta in laysoo qaldo aan maleyna.
Waa lagu soo qalday.
Shaqooyin fara badanaa lahaa.
Dad badanaa soo qalday, waa sax, dad badanaa soo qalday, anaa og.
Dadka la soo qaldayaa ka
Shaqooyin fara badanaa lahaa, waa laysoo lugooyey, qalad miskiin.
Waa ku fasaxayna.
Aad iyo aad, maadaama qalad laga
Sheekaya diido lak iyo Sakariya waxay leeyihiin ninkan yaaba nagala fasaxin.
Magaalada Muqdisho xalay kooxo hubeysan waxa ay ku dileen wasiiru doolihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Galmudug, Farxiye Cabdi Maxamed. Wasiiru doolaha wasaaradda gaadiidka hawada waxay ka mid ahayd golihii wasiirada ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed 5-tii bishii Disembar ee sanadkii hore uu magacaabay.
Koonfur Galbeed waa inay adaade.
Laba dowlad goboleed bay ka tirsanay wasiirkan. Allah u naxariiste, Allah u naxariiste.
Horta weli ma fahmin, ha igu celi horta sheekay. Maya.
Waa lagugu celinaa.
Magaalada Muqdisho xalay kooxo hubeysan waxa ay ku dileen wasiiru doolihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Galmudug, Farxiye Cabdi Maxamed. Wasiiru doolaha wasaaradda gaadiidka hawada waxay ka mid ahayd golihii wasiirada ee madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed 5-tii bishii Disembar ee sanadkii hore uu magacaabay.
5-tii bishii December ee sanadkii hore uu magacaabo buu sii leeyahay. Aad.
Marka meesha Koonfur Galbeed waa Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, golihii wasiirada oo 5-tii Disembar sanadkii tegay dhammaadkiisa uu magacaabay ka mid ahayd.
Marka marxuumad waxaa ka dhigta, Allah u naxariistee, inay Galmudugna wasiir ka ahayd, Koonfur Galbeedna wasiir ka ahayd.
Marka kulley barisamana waa ahayd, subax horena waa ahayd, qawona iska jiray marka aad iyo aad.
Aad iyo aad. Haye, qalad kale ma jiraa mis leedahay, Gacalo?
Maya, kaas waa kaasoo ku qaldamay, marka mid kale ma jiro.
Waayahay, haye.
Anaga wax maba hadalnaba bataatan.
Qatar waxay noqotay wadankii 19aad ee martigeliya koobka adduunka, waxaana hore u martigeliya tartankan 18 wadan. Koobka adduunka ee sanadka 2016-ka ayaana lagu qaban doonaa wadamada Mareykanka.
2016, 2016 maan u celisay midka 2016 kow aduu xataa mal qaba hadaa ku qaldi lahayd aboow.
Ma 2026-ka koobka adduunka soo socda Arabi marka.
Aragtay. Saddex wadanana sheegtay weliba. Waxaa sheegtay Mexico iyo Maraykanka iyo Canada.
Mexico iyo Mareykanka lagu qaban rabaa.
Iyo Canada ku darsatay.
Canadana waa ku darsatay. 16 kala duwan loo celisay.
Canada meeshii Mareykanka lagu arkay iyadana waa ku jirtaa, saasaas kaa darsada.
Yani waa kula darsatay miyaa?
16 kala duwan loo celisay.
16-ka marka 16-ka 26-ka la eego.
Aad iyo aad.
Euro ma ku qalday?
Euro oo 2016-ka qalda oo Ronaldo qaadaya.
Dadka ciyaaraha taageera way kula fahmi karaan.
Aad iyo aad.
Burhaan iyo ma kula fahmi karaan taas.
Adoo ila fahantay soo ma?
Ma ani banooni ma ku jiro shuqulkaas.
Burhaan haddaa waxaa isku qabsanay haddaa inta barnaamijka la gelin ka hor, Saciid iyo Cabdinaasir iyo gabadhaas waxaa isku qabsanay ciyaaraha ka hadlay. Marka waa isfaham weyne, midaa soo booda Burhaan kala dhexdhexaad kula.
Lukaku ka sheekeynaya waxaa marka tilmaam waxaa nin aan camal weyn oo madow ah. Wax weyn Oo madow ah, saas waay.
Waa saxan tahay.
Laakiin wadamadan oo kala duwan bis.
Aad iyo aad.
Laakiin shaqa maskuuliyadiya.
Ah, may wadama Afrikaan.
African waa wadaagtaan. Maadaama as Yurub iska aado.
Yurub iska aaday. Marka aniga haddaan Yurub tago saas camal ah.
Adiga xataa carab baa isku dhiibi kartaa.
Ma carab ma rabo inaan iska dhiibo.
Waa xataa waa
Iyo wadan kaleba, wadankayga joogaa.
Soomaaliya ma hartaa.
Wadankayga.
Aad iyo aad.
Marka iska fasaxa shaqooyinkii iska dilaa.
Ni wejigaaga murug murug niyo maxaa waa laga gacalo.
Maadaama shaqooyin fara badan ay fikirayaan.
Ah, waa bobsisaa kugu jira. Dadka dhan laba laba la siinayo, marka meesha ma kugu ekeenaa?
In oo labadanba hadda si oo kamay kusoo baxeen.
Waa inkirsan tahay miyaa?
Aad iyo aad.
Haye, sheekee.
Anaga lama hadli karno.
Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in Soomaaliya aysan heshiis noqonin inta dal inta
Maasan kugu fiican.
Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in Soomaaliya aysan heshiis noqonin inta dal.
Walaa caadi ma baasi.
Niyo qorsheeye ama sheekeeye ama case mid kamid ah maas ugu dhijiyey.
Microfonka baa soo dhijiyay.
Waa ku fahmi karaa.
Ma hadda lidkii lahaad xitaa waa xasuustaa. Wuxuu ahaa madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay inta dalka Al-Shabaab ay joogaan inaysan heshiis noqonin.
Hadda ku jirtaa.
Marka dagaalka Al-Shabaab iyo waxaasna uu ku jiray inta dastuurka qabiyahay ay ahayd lidka war habeen oo ahaa xitaa waa xasuustaa lidka marka waraaqadihii degdega lagu keenay warka ugu horreeyay oo ahaa sheekay isagaa farsameynayay.
Aad iyo aad. Microfonka marka maasa kuusoo raacay. Tan sheekee ku eedeysee. Bal tan soo socotan maxaa ku eedeyn doontaa?
Iyo khasaare ka dhashay roob xoogan oo ka dhacay koonfurta dalka. Roob da'ay waay.
Roobka qarax qarax muu dalay?
Ma roob da'ay, roob da'ay uu ahaa. Markaasaa kaasna asaa soo jartay. Meelo ka keensan ma la yaqaan.
Afkiina ma ka baxsada sheekay qaladka?
Maya, qoraa wixii inoo jarjaro isku keenay.
Isku toltole.
Tan waa diiday.
Oo isku taltale.
Taas anaga waa kaa diidnay. Haddaa mikrofoonka maase waa kaa ogolaaday.
Hadda isdhiib, hadda isdhiib gacan.
Maya weli.
Waa isdhiib gacan.
Maya weli.
Okay.
Afar xabaa ma ma aan ka joojin.
Afar qalad
Anaa ka colol naxayna.
Miya?
Ah, aan ka joojin.
Waaya. Aad waa Cabdiraxmaan. Ugu dambeyn daawadayaasha iyo dhegeystayaasha.
Dhegeystayaasha iyo daawadayaasha dhammaan asxaabta inta keenan ku xiran waxaa leeyahay 12 sano guuro wanaagsan, sanado kale oo farxada, bashbash iyo barwaaqo iyo annagoo
Cimri eh.
Cimri ah insha Allah.
32 sano kadib insha Allah. Aad u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Axmed Gacal oo mahadseeyey maanta.
Horta ani waxaan ka xumaa. Maanta dhan wiil la kusoo taxusaaye hal mari hal deeqa la ii keentee. Gabdhihii kale aawo.
Waa soo wada hadda.
Hadda waxa ii keentaa luul keen. Luul waa inay timaadaa meeshaan.
Luul soo dhawow. Gabadha kale ila dhirir eg waay marka.
Ma lahuba?
Haa, ani aad waa ku tartamay.
Aniga luulaa rabaa inaa keento. Luul aniga weliba meelo badan waxaa ogahay oo horta xubinta maanta oo kale.
Horta xubinta aniga taslee baa lii weydiiyo. Sheekay dad xubinta ii dirsan lahaa. Dirsanaa u keeni lahaa.
Maalin kasta soo qaldays.
Haa. Maalin dhexdaas maaragtay qalad ay gashaa ka mid ahaa. Qaladkaas waxay dhahday intaa soo dhaweyn waa sii sheegayay. Waxay dhahday Madaxweyne waxay ka hadlaysay nin madaxweyne soo noqday.
Haye.
Sanadadii hebel hebel, sanadadii saas saas ahaa. Markaas waxaan war sanado lama dhehe, sanado dheh. Waa ku celceliyey nak waa gabadhi.
Waa kari weyse.
Haa.
Lul Maxamuud Aadan, soo dhowow, sanad guuro wanaagsan.
Burhani, Maryan, sanad guuro wanaagsan. Waan idin salaamay, sidoo kale saaxiibadana waan salaamayaa. Koley ani meeshan waxaan maleynaa in laiga wacay inaan maaragta hambaliyeeyo ama laiga hambaliyeeyo.
Yaa taageero u tahay? Yaa taageero u tahay? Qofaa wada tahay.
Sabaha inaan qalad leeyahay ma Dadka dhan waa wataa, dadka dhan waa wataa.
Yaa qofaa wada tahay? Yaa taageero
Wixii qalad laga soo qabtana waa ku qoslaya.
Waa ku qusan kartaa abo. Ah, may waxaa cajiib ah.
Aha.
Luli, horta waa sanadka koowaad soo maa nala joogta?
Hay, sanadka ugu horreeyay waaye.
Lul, dhegtaa kugu sheegaa keen, maadaama ay sanadka koowaad joogto, hal qalad ma uga badanayno.
Maadaama ay sanadkii waa joogta, hal qodob.
Maxaa u sheegtay? Waxa dhegtaa kugu sheegay.
Maryan, saasaa ku jeclaa.
War adi dhegtaa kugu sheegay maxaa?
Dadka kale waxbay ka qarisa, laakiin wax ma iga qarisa.
Aad iyo aad, warkaas waa dheer.
Aad mahadsan tahay Luuley, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Waa ku faraxsanahay horta sanad guuradan, sanad guuradaada koowaad inaan isla joogno. Waxaan rajeynayaa sanad guurayaal badan iyo munaasabado badan inaan isla sii joogi doono.
Aad iyo aad.
Waana kugu soo dhaweynaya idaacadda.
Waa dhawahay Maryane, waa mahadsan tahay, laakiin inaa meelaha qalad iiga soo kabkabto.
Ayaduna
Qalad boojaa inaa meelaha iiga keento oo cambaaraya.
Shariif haye.
Sheekh Aadan Madoobe uu sheegay inuu u baaqday sabab la xiriirta kooram la'aan, taasoo ka dhigan inay buusmi weysay amaba inay buuxsami weysay tiradii loogu talagalay.
Hal mar, hal mar u celi.
Sheegay inuu u baaqday sabab la xiriirta kooram la'aan, taasoo ka dhigan inay buusmi weysay amaba
Inay buus
Kooramkii baarlamaanka maa buus muyso?
Inay buuxsan waay ka rabto ma.
Waa mahadsanta. Inuu buuxsami waaye saasay ahayd. Subaxda saddex qalaa isku qabtay, iyadoo warkii dhammaada warkaan newscaster oo ahay, ayadoo warkii dhammaadaa dib liiga keenay.
Kow.
Kaaga daranaya inay buuxsami weyse, waxay u qorneed inay buusmi weyse.
Ma hubtaa mise su qornay?
Saasay u qorneed.
Subaxaas war soo saarkee lahaa Farxaana?
Dirir
Dirir lahaa.
Dirra loo haystaa.
Marka asna midhaa waxbaa ka qaldanaaya, teeb yararaa meeshaas ku jira, inay buusmi weysana oo ku qorneed, weysayna waa tirtirneed, kaaga daranaya.
Marka
Marka waa buuxiso.
Bisa kugu
Marka anaa iska aqrina warqadda qabtee waa ku
Ma kugu soo dhici weyse? Ma kugu soo dhici weyse waxaa laga hadlaya inay tahay kooram baarlamaan.
Carabkaa soo dafay.
Warkaas waa dhabaad.
Aad iyo aad.
Wixii meesha ku qornaa marka isha qabatay horaan kaga dhawaaqay.
Luuley, magacyada ugu adkaa ee aad xubinta kale ku akhrisay maxaa ka mid ahaa sanadkan?
Burhano, waa mahadsan tahay. Xubinta maanta oo kale mararka qaar madaxda Aasiya marka la joogo, indho yarta marka la joogo, kuwaasaa kastoo ugu adag.
Yon yon ya mataqaa madaxyaas mataqaanaad?
Haa.
Dheh hadda.
Magaca.
Madaxweynaha Jabaan le.
Yon yon ya.
Caadada yo yo nyacda wa. Laakiin ana kuwaas way wiiroyin, madaxda kale ii dara magacyadooda inaan ku dhawaaqo.
Madaxdii igu cajiibka badneed kaga sheekeyna. Hadda ka hor meeshaan waagii oo ATMIS hadda la dhahaa mogtahay, AMISOM markay ku cusbaayeen afhayeenay lahaa jireen iyo taliya iyo taliyaal ciidan.
Bismillah, mid Burundiyaan.
Marka Paddy Ankunda, Briji Buko waa iska caadi ma kuwaas. Waxaa jiri jiray mid la dhaho Katumba Wamala. Afhayeen taliya ciidan u noqday, taliyaha ciidanku noqday. Waxaa kaloo jiray taliyaha ciidanka ta afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Kenya, Emmanuel Jirjir, nin la dhahaa jira isna.
Magacyaas in Maryan in loo dhiibo fiicnaa.
Maya maya, bismillah.
Emmanuel Jirjir iyo Katumba Wamala, Wafula Wamunyinyi asna waa jira.
Haa, kaas waa xasuustaa, kaasaa ka saar, kaasaa xasuustaa.
Wafula Wamunyinyi marka.
Oo yii bis mararka qaar markaa magaciisa iloow, maya, markaa magac yii bis kusoo xasuustaa.
Waa laga socon jiray.
Waraa kusoo xasuustaa.
Corona Karabakh.
Burundi madaxweynaheeda dhintay.
Waxaa Pierre Nkurunziza.
Ninkaasaa ugu nacbanaa jiray Pierre Nkurunziza, adduunka magacaas waa kari weysnaa jiray.
Pierre Nkurunziza caan bu ah.
Marka magacyadaas Maryana ku fiicnaa lahayd inay dhahdo, soo maaha?
Ay, sax.
Luli, aadaan kuu salaameynaa. Waxaa leedahay ku dhegeysta ama kugu taxan barnaamijyadaada iyo
Aad Dhammaan saaxiibada waxaa leeyahay sanad guuro wanaagsan, sanadna curto wacan. Intaan inka badanaa rajeynaya inaan sii wada joogno. Hambalyana waa leeyahay dhammaan saaxiibada.
Aad u mahadsantahay.
Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag, weli waxaad dhegeysanaysaan oo daawanaysaan barnaamijkeenii hafashada wariyaasha.
Hambalyada iyo salaamaha.
Ya hambalyada salaamaha saana qad u gashabe waa gashay.
Mayde, ha markuu dhahay hambalyadii u qabto wallahi
Wallahi caadi waa xasuusta. Jimcaada joogaa soo xasuusto.
Barnaamijkeenii xaafashada
iyo salaamaha.
Haddana aad iyo aad meeshaan Meeshaan marinay horta kaagama saarna hadda qalad lagaaga saar.
Hadda waa maqnay adiga. Hadda Waa maqnay sababtoo Luul albaabka furtay, waa sii fiirinaya marka.
Ah, waa baxda.
Ana marka salaam.
Kan horta qalad waaba gashay, waa laga hayaa qalad kale inaa gashay maamisata.
Maya, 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 Aniga horta wax qalad ma gelin, laakiin Farxaan la soo fadhiistiyo, Farxaan loo yeeray.
Ma hubtaa? Ma hubtaa? Maya, horta qalad kale inaa gashay ma hubtaa?
Ma gelin ee Farxaan aa rabaa miiskaas.
Hadda haddaa ku maqashay ka war qaladkaas aan dhegeysano basharif ayo hal maray marin maqashay.
Ciidamada dowladda ayaa baaritaan culus ka wada degmada Caabud Waaq ee gobolka Gedo. Farxaan Axmed Cabdi ayaa noo soo diray. Ma Caabud Waaq gobolka Gedo noqotay?
Maxaan ku ogaa adaa lagu weydiiyaa adaa dhaway amaa dhahay ah.
Amaa dhahay. Hee, Caabud Waaq oo Gedo eh intaad karteen Saciid xagee ka keentay?
Ha isku hadlin, ha isku hadlin haddii kamid kale ha waxaa ka wadaa anaa ku sheegaya Ceel Waaqa ka wadano.
Horta ana magaalooyinka aan isku qalda Ceel Waaq iyo Caabud Waaq aa kamid ah.
Laakiin waxa qalad kale ka jira oo ku talagala weriye Farxaan Xasan Axmed Gado kama soo hadlo.
Gedo ku soo
Ma ka soo hadlaa? Saasaa dhowsa Mudug ka soo hadla, Galgaduud ka soo hadlaa.
horta ma waa ogahay Farxaan
Farxaan Xasan.
Farxaan Axmed Xasan.
Farxaan Xasan Axmed.
Farxaan Xasan Axmed.
Haddaa qalday, haddaa ku jirtaa.
Farxaan Xasan Axmed aad u salaameynaa. Warkan duhur ahayd aan umaleynaa ma duhur maya duhur ahayd, laakiin war waxaa dhahay Caabud Waaq bisa.
Maya, hadeerta ma habe ahaato, laakiin waa gashay qalad. Farxaan yaa nala jooga hadda marka inta?
Farxaan Maxamed Xuseen, Farxaan Maxamed Cabdi yaa dhiiro.
Hadda yaa nala jooga?
Farxaan Maxamed Xuseen.
Ah, Farxaan Maxamed Xuseen, Farxaan soo dhawow.
Farxaan oo markaan barnaamijka furay ilaa hadda adaa ku sugi lahaa qaladkaaga. Ummadda Ilaahayna qosla nafta uga qaaday, laakiin kaagaa dhiman.
Horta marka hore sanad guuri wanaagsan.
Sanad guuri wanaagsan.
Maryan iyo Burhaan Diini Faarax iyo Sheekey iyo saaxiibada kale.
Midkan magaciisa maxaa taqaanaa? Farxaan Diin.
Farxaan Diini Faarax kula.
Burhaan Diini Faarax hadda dhaweysaa qalad ay ku jirtaa.
Horta maanta saan adig waxaa ku qaadatay kubadda loo xada qaato.
Kubadda looxa Marina qaato.
Cid kugu haysato
Cid ku haysata Maryan kubadda looxa ma jirto.
Miisku ka dhacay.
Marka hore sanad guuri wanaagsana mar kale leeyahay. Kuley hal mar haddii inta la soo fadhiisto waxaa waaye waxaa la rafasho yar oo iska jiri karta oo macno lahayn oo wax weyn ahayn.
Maadaama qofku uu shaqaynayo.
Qofku uu shaqeynayo, laakiin qalaadka ugu badan oo hadda lima oo loo malaynayo in oo aan galay ninka qabta horta nin Sheekey waaye oo
Aad gashay. Sheekee ugu dhibsi muxuu ahaa? Qof kasta sheekay gacanta
weli qaar oo inta ka shida qaar uu shidi doono ogahay ma intaan warka ku jirnoba uu soo jaranaya arkay waxaa jira marka, laakiin uma malaynayo wax badan, wax badan inay wax badan ay yihiin uma malaynayo.
oo si diyaarsan, laakiin inay wax jiraan waa qirsan tahay adiga.
Laba laba iyo saddex iyo hal iyo meelaha hal inuu u badan yahay ku soo koobaa.
Farxaan waa nin fiican buu.
Waa qarsan yahay, waa qarsan yahay.
Farxaan adiga nin fiican aad tahay.
Hada qarsata, haye sheekay bal haye.
Shariif hay.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka uu sheegay in marnaba aan gorgortan laga geli doonin in xasiloonida deegaanada magaalada Baydhabo aan markaasi la carqalgelin.
Deegaanada magaalada Baydhabo ku bilaabna after that inaa la
Al carqal gelin maxaa waaye haddana?
see loo carqal gelinaya
Horta ereygaas waa igu dhigtay la carqaladayn doonin, la carqaladayn doonin ahayd, laakiin waa igu dhegtay
hay
Carqalad inaan carqaladayn
la carqal gelin.
la carqalagelin doonin.
saas ma inaan la carqaladayn waayo.
Ma ogaa, laakiin la carqal gelin adaa dhahay.
Inaan la carqaladayn ama la carqaladayn doonin oo arrintaas saasay ahayd.
Sax sax.
Marka warkan wuxuu ahaa war oo deg deg ah, marka saasay ku dhacday umaleyna.
Aad iyo aad. Haye, mid labaad ma isleedahay inuu ku jiro mar kale?
Wallaahi marka horaa sheegay inay laba iyo hal aysan ka badnayn, laakiin
Aysan ka badnayn.
Hal kale laakiin waa gashay.
mid kale inuu hayo umaleyna.
Hayo Shariif.
Iyo dowladda Ruushka iyo Bakistan oo qorsheynaya inay la wareegaan kooxda Taliban.
Baadiyo galaal loo qaatay Taalibaan.
Maxaa Taalibaan Arsenal may noqon iyo Manchester United may noqon?
Horta warkaasi warse wuxuu ahaa sheekayaan farsamada ku jira waa ogahay. Warka wuxuu ahaa war ana warkaan dul marayay, warkaas waxaan dul marayay Xasan Aweysa, Xasana
Subaxa intuu qaldo.
Soo qoro warka dibaddana saa soo qoro ogaa.
akhrinayay. Marka warka dibaddana Xasanaa soo qora. Marka hore laba lid ah warka dibadda maya saan iguma qornin.
Marka saas kugu qoran ma saana kugu qornaa
Laba lid uu ahaa.
Hal lidaa markay aan gacanta ku haystay, lidkii kalena
Ah.
Waa fikiraysa.
markaasaa markii dhameeyey aa liisoo dhiibay. Marka dowladaha Ruushka iyo Bakistan ay ahaayeen, hataa dowladda Ruushkan ahay iyo Bakistan oo la wareegaya kooxda Taliban.
Iyo Pakistan. Ah. Ah. Kooxda Taliban.
Bismillah, maxaa Lukaku camal aa ka dhigtay?
Marka
Sayidi see u qornaa marka hore?
waxay u qornaayeen dowladaha Ruushka iyo Bakistan oo la shaqeynaya kooxda Taliban.
Ah. Markii Afghanistan qabsadeen.
Ha ha, marka saasay ahayd, laakiin warkii wuxuu ahaa war deg deg ah. Laakiin intaan warkaasi ku jirno sheeke ma aqaan, waa u diyaar garooba umaleynaysan guurida wixii oo dhan waa jarjartay.
Aad iyo aad. Haye.
Ma mid kale ma is leedahay wax kale?
Intaa ka badan ani uma malaynayo, ima xisaabsan waxay kale hadda kadib la keena.
Laba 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 laba. Ah.
Sheekaya mar hore meel dhigtaa umalaynaya oo keensaday.
Ma laba ma hay sheekay, mid saddexaad ma ugu dari kartaa ninkan odaga?
Kaasina wuxuu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo xalay khudbad ka jeedinayay munaasabad markaasi loogu dabaaldegaya sanad guuridii afraad ee markaasi mar tan iyo markii uu madaxweynaha xilka qabatay kasoo wareegtay.
Xilka qabata waxaa waa haddana.
Gabar ma isku bedel?
Horta waxaasoo kale waxaa la dhihi karaa wax oo sheekay uu soo jirta carabka dafi.
Carabka
Sheekee macnaha gabaraa qabta usmaa kugu dhacday.
Wax carabka dafi waa waxaas wax oo hadda oo madaxweynaha xilka qabtay ay ahayd, xilka qabatay oo meesha soo galay, laakiin taas nafteeda subaxa inay ahayd oo malaama duhur ma aqaan waxaa jirtay nin la yirahdo Qorshe.
usmaa ku dhaca. Meelahaas. Marka qabatay waa marka barnaamij waa maho. Marka qabatay waa barnaamijka kolley ku jirtaa.
Qabatay.
Maya, barnaamij war waa war.
War waa
War falaqeynta maya, barnaamij waan ku falaqeynta waa subax falaqeynaya.
falanqeynta war
Aad iyo aad madaxweynaha xilka qabatayna waa ugu hambalyeynayna.
waa ugu hambaleynaynaa.
Haye.
Mid afraad ma kugu mid afraad
Waxaan waxa waali waaye.
bal waayahay, mid afraad sheekeyo.
Tirada xujayda Soomaaliyeed ee sanadka ku soo aaday Somaliland ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xukuumadda Soomaaliya.
Wasiirka wasaaradda xukuumadda Soomaaliya,
Aye aye maya,
Xukuumadda Somaliland aa ka rabta
wasiirka wasaaradda xukuumadda.
xukuumadda maa jiraba.
Anaa hadda qalad
Laakiin ergaas ilaa hadda aniga
Horta maya, Marin mar kasta koobka eeda haysata. Adiga qaladka leeda waxa waa mataqaanaa wasaarad aan jirinaba sheegtaa. Wasiirka wasaaradda xukuumadda Soomaaliya maxaa waa?
Ma jiro dee wax.
Wasaaradda ma jirtaa? Wasaaradda ma jirtaa?
wasaaraddaas ma jirto, laakiin erga waxaa laga wuxuu ku habboonaa ama inaan dhahaan rabay
Diinta iyo awqaafta inaa dhahdaa
Ha ahayd ha. Ha ahayd diinta iyo diinta iyo
wasiirka wasaaradda xukuumadda, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya.
Haa, ma wasiirka wasaaradda diinta awqaafta, diinta awqaafta aan meesha ka bixiyo oo malaynaa si kale ahaa.
Xukuumaddaa ka dhigto. Xukuumaddaa ka
Haa, waxaas carab daf leh, carabkaa dafee. Haa, carabkaa dafay.
Waa fahmayna carabka waxa dhan carabka.
Haa, waxa dhan carabkaa dafay.
Haddaa qof ay lugta ka dafta maa jiro. Qof kasta carabkaa ka dafay.
Dhabarkeena Xasan wuxuu ka dhooyaa qof kasta qofka gacanta war ka dafa bale.
Sax wuu saxan yahay.
Carabka la dafo taagay.
Xasan Nasiib aad uu saxay ninkan mafasaxa. Bismillah, shariifa adig kugu dhagan dadka haa u dhahay haa xataa lagama karo.
Mayahay wax
Maxay tahay laakiin
Dad u qareemaa jiray xataa wuxuu dhahay laga qalay.
haa
Maya, dada sheekay wuxuu dhahay dad haloo dadkan haloo naxariisto.
Aa loo naxariisto.
adig
Waayo aniga maxaa waay sheekay marka?
Maxaan ka ogahay waay hay sheekeyo niw.
ninka wax kama weysa.
Guddiga ka kooban culimada iyo ganacsatada waxa ay soo saareen war-saxaafadeed, waxaana war-saxaafadeed ku akhriyay mid ka mid ah dadka guddiga, waxaana
Maya, taas
Warbaahinta ma u akhrisay mid ka mid dadka haddana maxaa haddana meesha waa ku laalaabatay.
Haa
ku celi meeshaas, ku celi meeshaas, ku celi
Ma fahmin miya?
baryaa.
meeshaas, ma fahmin, ma fahmin.
Ma fahmin miya? Waa lagu fahamsiina.
Waxaa fahantaa ninkan ugu celhamriin.
Ugu dambeyntii guddiga ka kooban culimada iyo ganacsatada waxa ay soo saareen war-saxaafadeed, waxaana war-saxaafadeed ku akhriyay mid ka mid ah dadka guddiga, waxaana war-saxaafadeed ku akhriyay mid ka mid ah.
Haye haye kari weysay, kari weysay.
Horta waxaan arrintaasi ku eedeyn u jeedinaa in laga soo jartay MP3.
Maya, toos aa warkaa loo galay.
Warkaan leefo ah anaa ogaabay guddigaan uu ahaa xataa
Maba aada gelin ba mitrik, maba aada duubin.
Warkan MP3 laga soo jartay.
Waxaan u malaya maalinta ugu dambeysay bisha December, bisha Janaayo.
guddigaan oo suuq meeshaan uu ahaa maho suuqa Bakaaraha gubtuu ahaa.
Ha, Bakaaraha, Bakaaraha. Ha, January, ha, January maalinta ugu dambeysay 31 ahayd oo warkaan u baxa.
Haye bis 31
Aniga warkaas anaa sameeyey,
Anaa ka baxay.
Anaa hubo.
Leefo ahaa,
warkaas live hataa ma ahayn.
Life weeye.
leefo ahaa studio anaa joogay.
Anaa stuudiyaa joogay. Cali Cilmi soo runtay maaha? Ah, war Siciid haye. Ah, war Fucaad haye.
May horta Cali markaas aniga oo xukumanay Cali, aniga Cali gar aan u dhiibnay.
Cali maya, subaxna mayan duuray ahayd arrintan. Marka
Anaa kaa naxaa marka intaasaan kugu sameynaa, ma lagugu sida ma hadduu Shariif u dhahaa xataa ha lahaayo, xataa anaa diiday markaan anaa diiday.
Farxaan, ugu dambeyn maxaad leedahay daawadayaasha iyo dhegeystayaasha idaacadda?
Dhegeystayaasha marka hore waxaan leeyahay hambalyo. Waa ku mahadsantihiin in aad nala dabaaldegtaan sanad guurida 12aad. Si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa dadka barnaamijkan wada qalaadka awriyaasha, Burhaan iyo Burhaan Dini Faarax iyo sidoo kale
Maya, Marina loogu goysay macnaha. Marina goysay, waa fahmaya.
Haa, Marina goysay inaa markaa kusoo laabtay ahayd.
Farxaan, waa ku xumaa inaad magacayga ilowdid.
Email ma leeyahay Farxaan?
Email ma leeyahay, astaantaas horta meel taala, ereygaasna markasta dalaala meel ku dhegsaday. Email waa leeyahay. Hadda dalaal haddaa weydiisay email waa leeyahay dhah, haddaa tiri horey kasoo xasuusnaa. Marka waa idin mahadcelinaa, sanad guri wanaagsan saaxiibada, shaqaalaha iyo dhammaan madaxda idaacaddana. Waxaan leeyahay meel kasta oo aad joogtaan hambalyo, sanad guri wacan.
Sanad guur wanaagsan, aad umahadsantahay Farxaan Maxamed Xuseen.
Aad iyo aad waa kaaga mahadnaqaynaa. Waxaan soo saaraynaa markaan Axmed Dirir.
Axmed Dirir Nur waa indhabis ka soo hareen.
Axmed Dirir horta sanad guri.
Waa naxsanahay macnaha, dee inay dejisanaa la rabay, naxitaanka iska dhaaf, qalqalka iska dhaaf ay dhahdaan.
Sanad guri wanaagsan.
Waa si lamida wanaagsan saaxiibayaal, waa mahadsantihiin.
Waa sanad guri ugu horeysa, Axmed.
Waa markii ugu horeysaa inaan marka waa ku faraxsanahay inaanan qalad gelinna, waa ku faraxsanahay.
Waa ku farx ni horta halkiisa ha Cali ha ko. Hadda u dubcini mo, waa u dubcini, waa u dubcini.
Waa naga dhex arki
Waa kuu dubcini.
Axmedow.
Kiisa u yeel horta.
Maxkamad meer.
Meeshaan maxkamadaa ku taalla. Luula soo fadhiisatay meeshaan, waxaan ku qabsanay war ahaa waxaa buusmay kooramkii baarlamaanka. Ay tiri.
Ah, sax waay.
Marka waxay tiri oo ku andacootay, waxay tiri warkan waxaa soo qoray Axmed Dirir, ani maahayn, saasaana qornay tiri, waxaa buusmay kooramkii baarlamaanka, waa qornaya tiri weliba. Maxaa ka jira?
Warka sax waaye, taabir oo ahaa.
Dhinaca qoraal qalad, dhinaca qoraalka.
Buusmay marka sax ahayd, buuxsamay ahayd, laakiin buusmay noqotay.
Buusmay saxay ahayd, anaa hadda way qabanaysaa ninka.
Iyadaa marka qoraalka Marka isla sidii u akhris.
Buusmay sax ahayd oo kale.
Qorantaa sax ahayd.
Marka isla sidii u akhris, waa taabir oo ahaa.
Aad iyo aad. Haye, ninkan.
Adiga marka mis leedahay waxba?
Aniga ni horta sheekee kulley jawaan badan oo isoo qofi koodhe, laakiin carabka ku dhacaan dhihi doonaa sidii Farxaan oo kale.
Aad iyo aad, hay min minta ka maqashii.
Kaas qalad ma ustaad adiga?
Qalad weyn waa weliba taliyihii dhan aa wareysanaysaa dhow.
Kaas maran MP3 aa laga soo jaray.
MP3 maaha, Live waa.
maaha.
Adaa keensatay barnaamijku ka baxa, idaacaddu ka baxaba, hawadu ka baxsaan.
Waraysi aa keento ahaadi.
Waa xasuustaa, wuxuu ahay sargaal markii la weerarayay Xawaadley miya? In badan dhowr isbuuc ka hor waaye. Marka waxaan rajeynayaa dee kaas qalad aan ma dhihi kari lahaa ani waxaan u malaynaya.
Waa ilowday hawada saana ku keensatay, macnaha waxaa rabta inaad soo jarto qaybtaas dambe oo inta hore aad seef garayso, maadan seef garay, toos hawada u galay.
Waa sheeke raacanaya, hadhow markaa baxna ul u qaadan ani ul. Qorta.
Mid kale jiraa laleeyahay.
Ku soco.
Weliba mid kale aan dhihina, koox kale aan dhaho, koox.
Koox.
Koox kale ahaa fashaa abaalmarinta waxaa qaadanaya.
Aa ujeeda soo ma?
Farxaan inuu qaatay ahayd, ani maa kaanta.
Farxaad waa laga badan yahay, Marina ka dheer.
Ani ina haddaan qaato xataa ma horta fiiri.
Marina 12.
Horta biladda haddaan qaato abaalmarin ma leeyahay?
Miiskaana qalad badan ku galmoyaan, qaladka ma gelin.
Inta barnaamij ka socday Marian 16 jeer ay qalad ay gashay.
Laakiin biladda haddaan aniga qaato abaalmarin ma helaya mise? Biladda inaan qaato aniga waa ku faraxsanahay, sababtoo ah inaan u tartamo waa ugu talagal baa aniga.
War fiican waay. War fiican waay. Sheekeeyo bal xabad kale nooga tuur oo Axmed Dirira.
Al-Shabaab iyo dad shacab ahaa ayaa ku dagaalamay deegaanka Xiindheere ee gobolka Mudug. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Xasan Axmed Maxamed.
Aad iyo aad.
Ilaahay kaa cafiyo tan, Ilaahay kaa cafiyo.
Aad iyo aad. Adaa raratay miyaa Mudugaa geysa marka sasaa u qaada ka
Mudug iyo Galguduud waa la isku qaldi karaa, wax weyn
Waa la isku qaldi karaa.
Baasta ku dhahda.
Bal isku qaldi hadda Beledweyne keen, bal dhabagee.
Aniga weligay deegaan iskuma khaldin marka.
Ilaa hadda.
Iya, khaladka hadda ku yaal Gela geenaysana.
Hay, hay. Wahay wahay.
Markaa gela geysana. Xiin dheer goormaa raaxiin dheer maku soo wicin miya?
Niyow, madaxa ma Xindhe maxaa hay fiiradi amka hadlaade hay fiir.
Hay, raalli, waa kaa jeestay.
Hay fiiraysaa marka xag u jeesaa waa hadlaani.
Cali.
Laba indhood ay soo fiirinaysaa, ama indhaha fiirinaysaa see hadlaani. Tan kale dad difaacana helo waa maxkamadda, dad difaacana helo waa.
Waa hays, waa hays, waa hays hadda.
Waa kaas, waa kaas.
Farxaad diidan.
Waal waal hase cid ma idood saxaab idood niyow.
Asaana ka yimid.
Ah, miya adu wax deegaan miya iskuma khaldin miya adu wax deegaan miya iskuma khaldin?
Juqraafiga aad uga diyaarsanay Farxaan isaga. Deegaano waxaa jira dalka oo dhan ku yaala. Haddaa maqashid waxaa la dhahaa birta dheer, haddaa maqashid magaalo kasta waa ku taala, gobol kasta waa ku taallaa birta dheer. Birta dheer Jubbooyinka waa ku taallaa, Ceelcadde dhinaceeda waa ku taallaa, magaalo kasta banaankeeda ee birta dheer ay leedahay.
Birta dheer, anaga birta dheer ma qabne.
Waxaase igu qosol badnaa wasiirka oo ku sugan deegaanka deegaan markii la yidhi.
Deegaanka deegaan.
Farxaan waa naga qaliyay. Deegaan.
Magaciis ma deegaan lahaa?
Magaciisa la dhahaa.
Maxkamadda anaa fasaxda moo.
Laakiin ugu dambeyntii dhegeysta.
Maxkamadda fasax ma Labadaas qalad miya?
Maxaad leedahay ugu dambeyn?
Waxaa dhihi lahaa ii sheeg aan dhahay.
Adaa lagaa rabaa.
Waxaan leeyahay saaxiibada, waxaas qalad ma ahayn, carabkaa ku dhacay, wax weyn ma ahayn, wax weyn ma ahayn, madaxaa ku dhacay.
Gacanta waa ku wada dhacay, gacanta qofay wax uu ka qaaday.
Waxaas wax weyn ma ahayn, ha u bixinaa sheekii waxaasaa soo jarjartay, sababtoo ah caddayn ma hayo anoo saan camal muuqaal Cod waaye.
Codkaagi waaye. Codkaagi Maya, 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 maya.
Cod iyo muuqaal uga qabtay.
Codka.
Sheekay asa horta waa dhiban yahay moogta qofka safar socday sheekay.
Sheekee, sheekee. Qof kalena kaa jira in keesa kaa jira laga yaabaa, in Cabdirasaaq yar uu ku qabtaa laga yaabaa, qorsheeyaa laga yaabaa inuu kaa qabtay. Sheekee le ma Macnaha maanta farsameynaya maanta.
Midda kale sheekay. Maya.
Saas waa.
May sheekee waa ada, sheekee waa ani sheekee hadduu baxo ula itaal hoos.
Farxaan aa difaac.
Labadeena mid.
Hay, hay. Adaa anaa maqrataan.
24 sac le waaya, laakiin wixii ka dambeeyo fasaxa tahay.
Hadda maqli muuqaal.
Cadayna laga hayo oo maqal iyo muuqaal.
Warkaas waa Axmed.
Aad waa mahadsantahay.
Waa mahadsantihin.
Shan.
Hal xaba le.
Shan waa cadaystaa hore uu tartamayo, uu tartamay.
Waaba kuxumaab inta inay ahaadana kuxumaab, inta aan ka badnaadana rabaani.
Miya sanadkan baa laga gaarsiiyey.
Ama ka muqurcad warbica Axmed Dili aad ku salaamay.
Masha Allah, Waa mahadsantihin.
Waa ku salaamay.
Kulmiye, Radio Kulmiye, Kulmiye, Radio Kulmiye.
Kulamana jiro Kulmiye, kamana jire, adigu kurbaha isku ridin.
Adigu, adigu, adigu kurbaha isku ridin.
Waa tahay dhegeystayaal, daawadayaal, waxaad nagala socotaan Radio Kulmiye, waxaadna dhegeysanaysaan ama daawanaysaan barnaamijka Fashada Wariyaasha. Sanadla waayo barnaamijka, sanad kasta hadahan oo kale sanad guurada idaacadda ayaad dhegeysataan. Waxaan stuudiana
Oo sidoo kale loo yaqaan Ifraax Axmed Kaake.
Ifraax Axmed Kaake. Magacaas maalinka ugu horeeyay oo maqlay war uu qornaa.
Aye.
Ifraax Axmed Kaake aa u qornayd, waa ka xishooday.
Iyada waraale ka ahayd maxaa?
Anaa marka akrinaya, iyadana qodob ay akrinaysa marka. Ifraax Axmed markaan dhaha marka hore maalin akrinay Kaake aa ku ark, waa ka noqdale.
Waa ka laabatay.
Ifraax Axmed.
Farxan hee waraa ku soo.
Ninka keliya kara anemia macnaha hadda. Ifraax Axmed Xuseen nala joogta. Ifraax Axmed Kaaki, soo dhawow.
Waa dhawahay Burhaan, adiga iyo Maryam Cabdile iyo dhammaan asxaabta meesha fadhiisa, salaamaya.
Waa laga ka aare.
Adiga iyo Maryam Cabdulle aadan.
Waa laga ka aare.
Sax. maanta magaciisa la dhahay iyo mar iyo gabadha kuu fadhida bis ay dhahay wiilasha.
Ifraax sanadkii ugu
Inta mise dhahay.
Gabadha kuu fadhida waaya.
Saxmo, gabadha la fadhismo.
Anaa marka ka cadaalad badan maadaama aan dhamaystiray.
Ma u dhamaystirin weli.
Xasan ku dari kartaa wuxuu miya?
Maryan Dheer ina.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ifraaxi waa sanad guurida koowaad oo nala joogta, soo maaha?
Aad iyo aad waan ku faraxsanahay inaan idinla joogo.
Soo dhow, anaga xataa kuu faraxsan.
Muddooyinkan aa nala joogtay, bal ka war, ma is leedahay waxbaa
qalad lagaa qabtay?
Afashay waxbaa kaa dhac?
Kolley isma lihi, laakiin hal mid ma dareensanahay.
Haye.
Ma badna laakiin.
Muxuu ahaa kaas?
Inkastoo hadda waxyaabo kale aan maqlahay.
Ma xasuusanta, ma xasuusanta?
Ma xasuusini.
Waana la maqashiin karaa. Shariif, haye, noo bilow.
Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa baaritaano culus ka wada deegaanka degmada Ruumirgood ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ee xarunta.
Waa midda keliya aan sugahay.
Tana ogigo.
Tana oga.
Runir magaceeda.
Magaceedaba horta ayadaba sidaba yani aad u dhib badan.
Runirgood.
Ayadaba karina umaleynaya ilaa hadda. Rumirgood.
Runirgood. Deeqaa lamid mugtaa. Deeqana runirgood ay dhahdaa. Ah, runirgood.
Hay, hadda waa kasoo gudubnay, ma qalad kale waa niigu
Hadda laakiin ma rartay micnaha miyaa?
Runirgood miya horta mase waa Rumirgood?
Micnaha ma waa rartay micnaha, laakiin xaruntii Shabeelle dhex dhanna waa ka dhigtay.
Meel kale geey.
Adaa adaa go'aan ka gaaray.
Meel kale sii geey.
Go'aankaaga waa kugu taxigelinaynaa maadaama aa gaartay.
Waa tahay.
Kan keliya ku haynaa marka Ifrax marka
Kan keliya yeesin soo maaha, waaba ogaaba inaan mid kale ii helaynin. Sheekee.
Maxkamadda magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xukun dil ah ku riday askari booliis ah oo dhowaan dilay xildhibaan ka tirsan maamulkaasi. Hayno maxkamadda.
Bes waay bes. Anaa isku
Warka adaa rabay aan sameeyay aan sameeyay akhriso waa iloobay. Ifrax inoo faahfaahinsanaysa.
Sheekee, anaa isku sii diraa maleyna marka.
Waa sii
Bes waay, inta sii ugu ekayaalay marka.
Kana akhrisataa moo?
Bes waa dhamaatay.
May koox dhanaa taalla.
Hay.
Aye.
Inay hadlaysa.
Aye.
Shariif hadda iga xisho wax yar.
Isniin ah kala hadli doono golaha wasiirada dhacdooyinkii ka dhaca Turkiga ama waaba safaaradda Turkiga ee Colombo.
Maxaa dhacay? Maqaayad maa furatay? Iskala Waa ogtahay.
Subaxdaas ma aragtay? Subaxdaas aan markaas akhrinaya, sheekay wuu qoslaya, maxaa isleeyahay marka, muxuu ku qoslayaa? Ila iskama warqabin, ma ogtahay? Markii dambe baa ogaada, laakiin haddana subax kale iigu soo aade, laakiin hadda wuxuu leeyahay hala weydiiyey Farax, soo maaha? Aan kuu sheego, Stockholm.
Laakiin may maalmahaas waxaa jirta Stockholm, Stockholm ah. Aad iyo aad. Waxaa kala cajiib ah maalmahaas Deeqa waxay soo gelinaysa Facebookeeda maqaayadda oo mogtahay maqaayadii cunto cunto iyo afaariya.
Maqaayadda nus doolarka ahayd.
Afaarahaasaa ku jirta miya?
Afaarahaas ay la tageen malaha.
Cadaama aad adu hadaayat ma qofka u qareemaysiyo ah horta dirir mu ah.
Haa.
Mana
Ma may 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 may.
Xasan mana kuu qareemayo, kuu qoslayo hadda aad qosolkiisa u badan yahay.
Waa duba maxay tahay?
Abaal xasan waa.
Dhib ma lahan, mar kale intaan ka noqonaynin mas-uul.
Dhegeystayaasha.
Qalad lagu haya kale.
Dhegeyst may, wax kale iguma hayo marka bis waay.
anaa qareemo.
Laastii taagan tahay.
Anaa qareemo.
Sheekey, waxba ima dhaafin.
Siciida wuxuu leeyahay anaa.
Saciida mid kale isii haymi asaa ii qaaraame. Waa tahay. Dhammaan waxaa leeyahay dhegeystayaasha meel kastay joogaan hambalyo. Bahda Kulmin waxaa leeyahay hambalyo.
Aad iyo aad. Maryan aan kulana aad u mahadsantahay Ifraax.
Siciid Cabdiraxmaan Cali aan rabnaa ninkaan inaan keeno.
Cabdiraxmaan Cali.
Kulmiye, Radio Kulmiye, Kulmiye, Radio Kulmiye, kulamana jiro.
Kulmiye kamana jire, adigu kurbaha isku ridin.
Adigu, adigu, adigu kurbaha isku ridin.
Saciid Cabdiraxmaan Cali. Soo dhawow Saciid.
Ayaa nala jooga markan.
Saciid
Maryam Cabdulla Xasan iyo Burhaan Diini Faarax, aada u mahadsantihiin.
Waa ninka
Shariif Sheeke, Shariif Cabdulle Maxamed iyo sidoo kale
Shake.
Sakariye Maxamed Salaad.
waxaan salaamaa Sakariye Maxamed Salaad oo kaamirada.
Saciid waa ninka keliya ee cadaalad falay.
Sabab?
Bismillah, afarta qof ee barnaamijka labadooda iyo labada farsameynayso iyo magacyadooda.
Waxaa dhan waa sheegay aad iyo aad.
Ma fahamtid? Midda kale Saciid sheekaan kaaga horta Saciid taariikh dheer aan isku leenahay aniga.
Taariikh dheer isku leedihiin.
Wuxuu ka mid ahaa
Ko ko
maya, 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 Burhaan iyo Xasan oo sheekada markaa sheekada Xasan
ko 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 maya, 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 horta taariikh dheer isku leedihiin mo.
Abedelina qof hebel waa isku dheerna haddaa maqli jirteen.
Haa, taas waa ku qira, haddaa ku qira taariikh dheer aan isku leenahay. Saciid waxaa ka mid ah arday wax isla soo barnoo ka mid ah.
Ani may horta su-aasha horta ka jawaab.
Taariikh dheer aan isku leenahay.
Bes haa, taariikh dheer isku leedihiin.
Meeqa waa isku dheernahay, waa isku dheernahay aniga.
Isku beeraatiin weliba.
Saciid macnaha ardayda wax isla soo barnoo ka mid ahaa, weliba saxaafadda.
Kow. Haye.
Saciid markaas oo xiliyada ha xiliyada baraka ardayda ka mid ah ardadan waxaa isla soo barnay dhammaantood waa xasuustaa magacyadooda.
Isku fasal maxaa jirtiin? Yaa kaloo ka xasuustaa dadkaas? Kow, Siciid le ka xasuustaa.
Magacyadooda sagaal arday ahaayeen, sagaalkooda ma xasuustaa.
Haye.
Hadda haddaa ii tiri tiraa hadda haddaa ii tiri tiraa waa kuu tiri karaa.
Haye, marka hadda baraatikada awoodda markii wad. Haye, ma baraatikada i wada Siciid, haye wad.
Horta waxaa aad u salaamaya halkan Sadaam oo ka mid ahaa ardayda aan wax isla soo baranay, weliba saaxiibadii aan iskuulka ku lahaa ahaa.
Ah. Siciid ma ku lahayd miyaa?
Saciidaas dagaalsanaa jirnay.
Macalinkiina?
Macalinkeyga mar kasta xushmad uu leeyahay mar kasta.
Soo salaamee. Ah. Way saana ku salaamee.
Cali adiga waxaa kaa gala
Ku salaamee.
macalinkaas inuu waxay baraa ii sharafay ani xilligan halkaa ma fadhiyeen soo waxay baran.
Aad iyo aad sharaf, anaga waa salaameynaa ustaadka. Ustaadka waa salaameynaa aad iyo aad. Haye.
Marka Saciid xilliga baraatigada marka la joogo wuxuu ahaa ardada ugu nacbanaa meesha,
Sabab?
ma jeclaan jirin.
Macnaha wax badan oo soo diyaarin jiray haddana hadda shaqaalahana hadda shaqaala.
Deeqa dhibka jooji, deeqa dhibka jooji, waxaas deeqa dhibka jooji.
Deeqa waa dhowsa. Waayahay, Saciid xilliga baraatikada ardada ugu nacbanaa ardada ka mid ahaa. Wuxuu geli jiray, haa, hadda waa jecla.
Ah.
Wuxuu geli jiray waa markhaati muuqaala loo hayaa, markhaati looma baahneen.
Ah.
Baraatikada marka war la diyaariyaa, warka qofaa diyaariya oo galaayo nisboontiga niskasirka qof akrinaya, niskasirka jeclaa jiray asi nisboontiga. Marka 15 qodob intee ku soo diyaariyo oo sa u soo fadhiisana qodobada ku akrinaya, anina adduunka loo eray inaan isku xijaari cbanaa jiray, mikrofoonka ka cabsi jiray waa
Ilaa haddaa
Haye,
haa
nacibtaa, ilaa haddaa nacibtaa inaad sii fadhiso cabaar.
ilaa hadda, ilaa hadda.
fadhiga, haa walaa fadhigaas badan oo tobankaas qodob aa ku akrinaya nacbanaa jiray, isagana waaba jecel, waaba ku raaxaysanaa saas soo fadhiisto.
Ah. Adi marka wax baranaysaa ka soo bilowday miya caajiska?
Caajis
Aad iyo aad.
meesha ka soo bilaabay.
Siciid, marka mas leedahay adigu weliba sanad guurkooda noola joogto waa soo.
Marka niyo horta dadka qaar waxa ay ku fiicnaayeen in furinta loo diro.
Aad iyo aad.
Shariif Sheeke oo kale wejigiisa cabsi cabsi waaye.
Marka inta soo fadhiisataba oo barnaamijkaa ku jirta hadhow, marka hadhow waxa macnaha barnaamijkaa looga naxsan yahay lemo.
Dadka dhan waa ka naxsanya. Haa, barnaamijkan ba looga naxsan yahay.
Waa dhammaatay hadda, qalad waa laga hayaa mas leedahay?
Aniga maya, aniga qalad maba gelin ba. Aniga waxaan is leeyahay
Aad nin fiican.
Waxaa le bes horta waa dhegeysanayna, kadib aa go'aan ka gaaraynaa.
wax la soo dhoodhoobo leh haddii la keeno wax
Horta hal ku ya ha horta Shariif Sheekey, cod ma codkaaga waxa la daaraayo
Haa, cod Shariif maahan.
dhoobkaa ku dheereysaa
koox koox dhanaa lahayaa halyidhi oo folder dhanaa ku buuxa adiga.
oo aniga.
Haa, hal folderaa buuxa, halkaas folder marka hal xaba harta kan koowaadaan ka soo bilaabaynaa, kaasaan waxaan aan go'aan ka gaaraynaa. Bal aan dhegeysano.
Waxaa sidoo kale caawa barnaamijka ku dhegaysan doontaan oo idiin soo gudbin doonaa shaqaaqa ka dhalatay askar ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dil u geysatay qaar ka mid ah warshadaha Caafi oo ku taalla jidka warshadaha.
Waxaa la codsaday in lagu celiyo.
Waxaa sidoo kale caawa barnaamijka ku dhegaysan doontaan oo idiin soo gudbin doonaa shaqaaqa ka dhalatay askar ka tirsan dowladda Soomaaliya oo dil u geysatay qaar ka mid ah warshadaha Caafi oo ku taalla jidka warshadaha.
Warshad dhanaa kow laga siiyey wallah weli.
Horta laba xabaaba iskugu jirtaba meesha oo u geysatay aan dhahay.
Burhaan fiiri hadal.
Waa u geystay ay ahayd markaa.
Qaar ka mid Haddana qaar ka mid a warshadda caafi.
Sucid. Warshadda mala dilay, ma dhimatay adoo dhan?
Oo qaar ka mid a waa.
Adoo ma dhimatay?
Warshadii shaqaale kamid a haddii la dilay. Barnaamijkaa ku jiray qodobkaas horta ma ii qornayn, mana ii qornayn. Midda kalena deg deg aan ku gala barnaamijka oo waqtigaa igu dhacay.
Kaligaa Oo dirir
Elgilaha. Elgilaha barnaamijka.
Dirir iyo Xasan kulama joogo.
Maya Barnaamijka markiyaa waraysi qaaday, marka astaantoo saarana waraysigaa socdayba, marka warshada caafiyaan saas ku dilay.
Halkan qalada Halkan xabaa wuxuu la leeyahay yaa wax kale la maqashin, kanaa war kor noqda keligiisa koob.
Keliya ee warshadda caafiga dilay.
Kan waa suusi iyo sacba baa la dhihi jiray.
Waay wallahi, kan koob waay, koob waay.
Suusi madaal waay.
Suusi madaal waay. Markaas anaa go'aankaas qaatay, macnaha mid dambe ma lagu celina.
Mid kale Ma mid kale lagama haya islehba aniga.
Kanaa u dhigmo. Kii folder anaa ka tanaasulaba.
Halkii folder macnaha kan koowaad ka Warshad dhanaa disha, xaa kugu dhacay?
Anaa ka tanaasulaba.
Ana ka tegi.
Dad kale inaad dilo baa laga baqaa iyo warshado kale.
Haddii Shariif uu soo bilaabay meel kale ka bilaabi lahaa, waa ku socon lahayd, laakiin siilkaasuu ka bilaabay.
Saciid, haye, maxaa leedahay dhegeystayaasha idaacadda?
Marka hore dhegeystayaasha hambalyaan leeyahay. Runtii Radio Kulmiye 12 sano ayay jirsatay. 12 sano marka la eegana inay ka weyn tahay u qalantaa oo Saqiirnimada ku qaangaaranay barbale ma lahan.
30 jir.
Marka waa soo wadaa sheekay adiga fudeedkaa kaa batay, Ibrahim baa dhalatay. Marka waxaan sidoo kale u hambalyaynaa dhammaan shaqaalaha halkan ku wada sugan oo saxaabta aan nahay oo aan shaqa wadaagga nahay. Sidoo kale madaxda idaacadda waa salaama. Dhegeystayaasha dadkana daawanayaan iyo dhegeystayaasha na dhegeysanayaba waan salaamayaa, waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay runtii dhegeystayaasha ay ku xiran Radio Kulmiye mar walba dhegeysto ayay mar walba wax ku tahay. Aaday u mahadsan yihiin sida ay noogu xiran yihiin, mar walba ula socdaan barnaamijyadeena iyo wararkeena.
Mare marka salaam Hore kuu jeclay maadaama maadaama Taariikh dheer aa isku leedihiin.
Yaa. Gadaal iyo hore waa iga jecleed.
Maadaama taariikh dheer aa isku leedihiin.
Waa isku dheernahay.
Isku dheertiin, salaam.
Marka Marka Maryan aad u salaam, Maryan Qalanjaa la dhihi Waa macnaha dhirirkaa loo dhahayna, ha dhiriraa loo dhahaa.
Salaam. Waagii hore.
Marka hadda mahayno gacal gacalaa dhufooda. Marka aadaan idin salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha iyo asxaabta.
Kulmiye, Radio Kulmiye, Kulmiye, Radio Kulmiye. Kulamana jiro Kulmiye, kamana jire, adigu kurbaha isku ridin. Adigu, adigu, adigu kurbaha isku ridin.
Xasan Nasiib soo geliya.
Xasan Maxamed Xuseen.
Xasan Nasiib.
Soo dhowo, nasiibkaa leedahay.
Xasan wuxuu ka mid yahay wariyaasha soo saarayaasha ah ee wararka iyo barnaamijyada intaba idaacadda Kenya magaalada Muqdisho. Xasan, soo dhowow.
Waa mahadsantihiin Burhaan Diini Faarax iyo sidoo kale Maryam Cabdulle Xasan.
Waa saxanta, waa saxanta.
Salaamaya. Aadan u dhowahay.
Marka maadaama awoowe ugu aadan tahay.
Faraxsanahay maanta inaan qayb ka barnaamijka qayb
Waa ka maseerta maanta.
Burhaan Diini Faarax iyo Maryam
Ma aan magacayga iska fudud.
Marka dhammaantiin waa idin salaamaya maanta.
Tusaale qofkii
Maryama magaceeda saddex qof ma sheegayn.
Cabdulle Xasan waa isku laalaabtaa.
Maya, idaacadda dhibka jira waxaa mataqaanaa Shariif Cabdulle Maxamed maho. Marin Cabdulle Xasan.
Cabdulle Abubakar Cabdulle Cabdulle, Cabdulle Roble.
Ha.
Faarax.
Cabdullaahi Cabdulle.
Maya, Faarax Cabdulle qorsheeye waay.
Marka Cabdullaasha iska badan. Idaacadda Ilaaha barakeeyey magaca Cabdulle.
Ma magacayga waa iska fudud, ilmaha yarka hadday maqlaan xataa maar.
Waxaas iga daayay. Cabdulle magac fiican waay Cabdulle.
Ma Cabdulle ma baxo, ma baxo, laakiin magaca.
Maya, Xasan waa oohe maxun.
Awogaa miya?
Kuuraas.
Nasiib maxay kugu baxda horta niyo maanta fursada kugu haysanaa?
Dad badan oo isweydiinayaan horta Nasiib sababta igu baxday.
Filimka Nasiib maa fiirsatay jirtay miya?
Laakiin inkastoo aan jeclayn inaan si toos u sheego sababtaas, laakiin waxaa jira tartamo badan oo aan galay, dhinac walba ha noqoto, oo qaarkood aan dad badan kaga guulaystay.
Aad iyo aad. Waqti Nasiib. Ma Calaamadahaas darteed aan Nasiib Ani wuxuu aad u daawan jiraa isla malaha.
Iyagoo dadkaas laga yaabo qaarkood inay ka aqoon badan yihiin, Qaarkood waxyaabo kale laga yaabo inay kaga fiican yihiin, haddana aan ka hormaray.
Ciyaarahan.
Marka
Kooxdee taageertaa?
Wallaahi
Haddaan inta ka sheego, waxaa sanadka horta way xuntaa xaaladda.
Chelsea baa iska dhehd.
Chelsea waa.
Chelsea baa iska dhehd oo tobnaad ku jirta.
Iyadooba Liverpool ay taageertaa oo sanadka
Mary, maya aniga.
Maya, warka Chelsea wuxuu dhibaa, waxaa dhahay Liverpool wuxuu dhibaa. Maya, Maryamo ka Maryamo iyo Dalaal iyo Cali Ilmo iyo Liverpool waa taageeraya, waaba halka cayaaroo fiirsado waayo markii socota.
Kooxdan. Dalaal oo hal ciyaar xataa Liverpool ka kasii.
Dhalada markii oo maaragtay halkaas maaluu amran yahay maalinta.
Sanadka ay weydiiyaa Suarez waa Liverpool kula taageerayna.
Waa hara soo dhawo Xasano, marka maxaa is leedahay qaladaad iyo waxbaa kaa dhaca?
Sanadkan horta ani ahaan waxaan u imaaday meeshan inaan hambaliyeeyo.
Aad iyo Inaad dadku hambaliyeysid marna ku
Wax qalad ogahay ma jiraan. Marka asxaabta kale qalado laga soo qabto, laakiin inta taxadar muujin karo waan muujiyey.
kaadi laakiin hal baa ka horeysa.
Marka ani ahaan waxaan isleeyahay
Waxbaa la hayaa leeyahay, haye.
Inuu qalad iga qabto maba jiraba.
Soona abra ma hadli karna anaka.
Kale soo wanaagsan. Saaka waa Axad, waa 25-ka bisha 12aad December, sanadku waa 2022. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena xog waraysi aan ku
Ama ogtahay?
Barnaamijka qabanaysa.
Ama ogtahay? Sug sug, ama ogtahay?
Fiican usoo gal weliba.
Okay.
Waaba ku raaxaysanaysaaba, waan ku celin.
Mar kale subax wanaagsan. Saaka waa Axad, waa 25-ka bisha 12aad December, sanadku waa 2022. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena xog waraysi aan ku
Subax iyo xog waraysi. Subax iyo xog waraysi ada xaggee keen?
Astaantii xog waraysi, astaanta falanqeynta kugu socota. Subax wanaagsan aa dhowsaabe.
Subax iyo xog waraysi ada xisee isugu
Midada kale subax u dhowsaabe, waa subax Axad aa dhowsaabe.
Waa subax Axad eh iyo xog waraysi.
Sababta haddaan sharxo oo uu ku yimid barnaamijkan inaan falaqaynta iyo xog waraysi isku qaldo, horta waxaa ka mid ahaa soo saarayaasha barnaamijka xog waraysi. Marka maadaama barnaamijkii yaraa isagan aan qabto, falaqayntan aana qabto, subaxdaas ma aqaan wax iga qaldanani oo waa.
kana siyaasadda Marka koox kaloo tiro badanaa taalle, ma iska shaqaa leedaha laleeyahay. Ma Ifraaxa meeshaas waxay nagu soo fiirinaysaa ila oo qalqalooca, waxay leedahay ninkaa shaqa badan u taalla.
Ifraaxa ay ku damiinataa.
Waa lagu damiinta.
Waa lagu damiintay.
Alcamiid alxas waa lagu damiinta hadda.
Fiiri, anaga qof damiintay, fiiri, qof la damiintay ma ka daba Shaqada Waa lagu damiintay.
Maba ka daba hadalna dabeecaddeena maanta saas ahayd ilaahay.
Waa lagu damiintay.
Ilaahay baa ku
Ma ninkaan Ilaahna gaarsiisan sanadka dambe.
Sanadka dambe hadduu Ilaahay.
Haddaa damiin ka yeelo.
Aa dhamaatay.
Bas.
Ugu dambeynta maxaa leedahay marka dadka?
Ugu dambeyn dhammaan saaxiibada waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan, haddii ay noqon lahaan shaqaalaha, dhammaan maamulka iyo weliba asxaabta nagu xiran maqal iyo muuqaalba, sanad guuro wanaagsan aan leeyahay. Waxaan rajeynayaa sanadkan sanadkiisa xiga insha Allah inaan ku gaarno bashbash iyo barwaaqo.
Aad iyo aad aan soo joogno insha Allah. Aad waa mahadsantahay, Xasan.
Kulmiye, Radio Kulmiye, Kulmiye, Radio Kulmiye.
Kulamana jiro Kulmiye, kamana jire, adigu kurbaha isku ridin.
Adigu, adigu, adigu kurbaha isku ridin.
Waayahay, qaybihii dambe ee barnaamijkana waa kusii dhawaaneynaa. Waxaan rabnaa markaan inaan soo koobno barnaamijka haddii ilaahdo. Qaar ka mid a shaqaalaha ayaan annagana markaan fursadda siinaynaa oo rabnaa inaan si kooban u dhegeysano codadkooda. Waxa uu soo qabanayaa Cabdiweli Abubakar Cabdullaahi, wuxuu ka mid yahay waraaqlayaasha idaacadda Kulmiye iyo soo saarayaasha sidoo kale barnaamijyada. Cabdi istaadka inkastoo maanta aad u mashquulsan yahay, howlo badan ku jiro, laakiin bal aan dhegeysano mid ka mid ah sanadkan 12aad ama 11aad sanadkan naga dhamaaday qaraadaadkii ka dhacay mid ka mid ah.
Iyadoo sii kordhayaan kacno halkaas idinkuga celiya, raalli ahaada, iyadoo ay sii kordhayaan kacdoonka
Uu haddana kusii noqdo le, caadi ugu sii laabto haddana. Ustaadka intaas ka badan ayaa lagu fogaanin.
Ustaadka maadaama uu maqan yahay.
Intaas ka badan.
Halkaas.
Axmed Saciid Axmed aan rabaa inaan ku xijiyo. Waxaa Axmed Saciid Axmed oo dhawaan safar ka soo laabtay. Aye, bal aan dhegeysano.
Dibaddana waxaa ugu dooroon
Shil khasaare geystay oo ka dhacay Shiinaha.
Iyo Maali oo sii daysay ciidamo u dhashay, waa ciidamo u dhashay Erig.
Very Ciidamo dhashay Ivory Coast ay mogtahay dalka Malawi aa lagu haystay, aana Mali aa lagu haystay askartaas.
Ah. Ay. Ay.
Marka Ferry alla horta marka hore, kadibna Beri, haddana waa laga laabtay.
Wuxuu yidhi ciidamo u dhashay Axmed Saciid Axmed.
Axmed
Aad u mahadsan yahay. Waxaa noogu xigo Cabdullaahi Maxamed Cali.
Cabdullaahi Maxamed Cali aan rabnaa inaan soo qabnay, Cabdalla Maan oo ninka anagoo salaamayna weliba oo leenahay Maleesiyadaada ku baashaal.
Halkaan anakan kaa
Aan kaa salaamayna sanad guura kulena ha. Bal aan dhegeysana isagana.
Sidoo kale dadka maalqabeennada ah ee Ruushka u dhashay ayaa waxa ay bilaabeen in ay iskaga barakacaan waddankaasi Ruushka, iyagoo tegaya waddanka Dubai la yiraahdo, waddankan ganacsiga caanka ku ah.
Maxaa Dubai dalmaas noqday?
Dubai dalka waxaa ka daran
Waa lagu sii adkeysanaya weliba waddankan ganacsiga caanka ku ah la dhahoyaa weliba.
Haa, mid kale maalqabeen oo barakacaya xagee?
Maalqabeenaha barkacay ma hantidooda la kaceen nimankaas, waa iska caadi.
Haa.
Laakiin waddan Dubai la dhaho.
Oo dalku si adkasta wuxuu yidhi waddankan ayaa ganacsiga caan ku ah.
Waddan Dubai, Dubai waxay ka tirsan tahay isu tagga Imaaraadka Carabta.
Magaaladan ayaa ganacsiga caan ku Aad iyo aad Cabdalla Maan waa salaamayna.
Maxaa wiilasha keliya loo buusay, gabdhihii aawo markaan?
Amal Shaylilah.
Amal Shaylilah rabaa inaa soo qabto. Amal, haye.
Al-Shabaab oo qaraxyo ku burburiyey ceelbiyoodyo ku yaala deegaano hoostaga degmada Xamaas ee gobolka.
Ururka Xamaas miya?
Maxaase ka waday laakiin?
Ururka Xamaas ma degmuhu meesha.
Al-Shabaababa.
Ama Xamaas ku biiray.
Xamaas burburiyaba.
Aad iyo aad.
Waana la wareegana, waa maqlayna mogta Taalibaan.
Maya, farxaan xurahay dowladaha qorsheynaya inay la wareegaan Taalibaan sida Romelu Lukaku camal. Ma fahamtid? Ciyaaryahan camal inay la Marka hadda gabadha waxay dhahday
Ala la wareegaan ama koox camal. Xamaasay duqeen ceelbiyoodi ku yaalla ay burburiyeen, qarxay ku burburiyeen.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waxay ka rabtaa umalaynaa.
Maxaas ka waday. Dhinaca gabdhahan kusii soconanaya, Farxiyo Xuseen Cali, haye.
Iyo weerar lagu dilay gaadiid. Waa weerar lagu qaaday gaadiid uu leeyahay madaxweyne.
Gaadiid weer lagu dilay gaadiid.
Gaadiidaa weer lagu dilay.
Aad iyo aad Farxiyo waa salaameynaa, meesha gaadiidka lagu dilinaydaa laga rabaa.
Ayadaa laga rabaa.
Aad.
Qofka ugu dambeeya aan rabna inaan kusoo xirno waa Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo isna soo saarayaasha waraqyaasha idaacadda ka mid a, badana habeenkii uu soo hadlaa.
Soo saarayaashii?
Soo saarayaasha iyo waraqyaasha gaadidaa la dilaya meeshaan adi camal waay.
Waxba isma
Marka Cabdiraxmaan Sheekh Xasan badana habeenkii uu soo hadlaa, bal aan dhegeysana markana.
Beijing ayaa sheegtay in Mr Xi uga digtay in Biden uu hogaamiyo mabaadi'da Shiinaha ee hal dal, isagoo uga digay in qofkiiba maxaan ku rahdaa.
Maxaa ku caadi sheekeynaya?
Caadasha.
Warka waa bilowday.
Waa bilowna war ku jiro.
Maxaa ku yeelay?
Maxaa ku yeelay?
Aad iyo aad.
Hal mar ku celiya la yidhi kan waa la codsada kolka.
Beijing ayaa sheegtay in Mr Xi uga digtay in Biden uu hogaamiyo mabaadi'da Shiinaha ee hal dal, isagoo uga digay in qofkiiba maxaan ku rahdaa.
Caadi u sheekeynayo.
Waa isiloobay aad iyo aad. Marka ninkaasaa ugu dambeeyey.
Maxaa ku dhacay? Farqawiilka. Waxaa soo qabanayaa markaan Cabdicasiis Beere.
Cabdicasiis, wiilal kalaa dhiman miya?
Haa, wax badanaa ku haray.
Okay, gabdhihii ana waxaa kusoo celinaa Ifraax, kulli waa kusoo celcelinaa.
Aad iyo aad. Cabdicasiis Saciid Beere.
Khasaaraha weerarka ka dhashay dadka ku dhaawacmay waxaa ku jira dad isku qoys ah. Sidoo kale weli waxaa la la'yahay dad raq iyo ruux halkii ay dhigeen oo ehladooda ay ka baadigoobayaan qaar ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho. Waryaheena Muuse Yuusuf, waa Muuse Macalin Yuusuf, ayaa isna waxa uu ku
Horta laba qalaa ku jirta, raq iyo ruuxna waa la la'yahay, isbitaal waa laga baadigoobaya. Go.
Mid kale dhaawacyadana waa la helay.
Haddana
Maya, wuxuu mataqaanaa raq iyo ruux waa lala helay.
Haddana
Dhaawacyadana waaba la hayaa dad isku qoysay dhaawaceen.
isbitaal isku ku jira.
Isku ay dhaawaceen.
Haddana Muuse Macalin Muuse yaa la dhahaa haddana.
Muuse Macalin Muuse.
Yuusuf Macalin Muuse koodi.
Muuse Macalin Muuse ku kiibayo.
Yuusuf Macalin Yuusuf Muuse.
Waa yaa guryaha gorma imaada
Ninkaas odaygaa ka waday bes waa wariyaashu waa dhamaan mo.
Shaafici Shariif Maxamuud.
Dhammaan wasiirada xukuumadda dan qaran waxaa sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Ugu horreyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Sahal Jaamac ayaa sharaxay muhiimad.
Sahal.
Maxaa ka fahamtay?
Wasaare magaciisa waa qaldan.
Waa la qalday, haa, Sahal Jaamac Saalax laga
Ma ogsay magaciisa waa Saalax Saalax Jaamac.
Saalaxa la yidhahdaa. Saalax Marka asa Sahal uu sheegay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad u Saalax Jaamac.
Saalax wuxuu dhahay Saalax Jaamac. Isagoo uu yahay ra'iisul wasaare ku-xigeen.
Sida saxda ah Saalax waa, laakiin Asa Sahal uu yidhi.
Sahal Jaamac.
Waayahay, barnaamijkeenina daawadayaal, dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waana
Maxaa jira? Dhuumanaya walaalka anoo kula joogo.
Maxaa waay?
Shariif, ninkaan rabaa qaladaadkiisa inaa music soo saartid.
Aniga maxbaan
Ani waa iga bilowday dulmiga intoo inaa isla ogeeday, waxaan ku fahmay sheekada marka ani iga bilowday.
Maba lagaa bilaabay, meel dhexaa lagu soo geliyo. Adiga horta koobkaaba haysataaba, cid kugu rikoor ah maba jiraba.
Ah, see ku haystaa hal qoobsa ay keentay.
Ma hubtaa? Ee ma barnaamij intaa ku sheegtana kan intuu socdaaba 20 xaba gashay.
Waxaas waa caadi, ani qalad ma gelin, xaba ay
Hadda hadda adaa ugu badana, soco.
Shariif, haye, Buraan, maxaa ka haysaa?
Barnaamijka kulanka Kenya noo soo socdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, barnaamij kulanka keen oo ku jirtay haddana soo socdo. Ya.
Maya.
Maxaa umalanaa albaabka kusoo baxay hoolka.
Ma su-aalaad meeshaan aniga hadda waa isdifaaci karaa, mogtahay? Ilaa abukaatan waa noqon karaa ma mararka qaar.
Waxaa noqon karta malaha.
Waxaan isku difaacaa deeqoy iyo dadka kalow, barnaamijka uu soo geli rabay, macnaha ani xiriirinta ka horreysa lewa. Goordhow waxaa noo soo socda barnaamijka. Maxaa caddeynaa? Fiiri, hadda astaan kuma hoos socoto.
Adaa qabanaysa.
Fiiri, astaan kuma soo socoto. Macnaha anaa idiin sheegaabe, maalintaas waxaa cilad yaraa jirtay oo korontada ah.
Maya, maya.
Korontada tagtay.
Maya.
Markay korontada tagtay, computerku intuu soo shidmaayey.
Maya, Burano, Madax dambiil ku garaacashada naga daa.
Ha, korontada tagtay. Ha, marka waxaa mar dhow goor dhow barnaamij kulanka keenana soo socda. Marka laakiin waxaa sii sheegaya.
Garaacashada iska daa.
Marka astaan ma socoto sida Xasan Nasiib.
Waayahay, aad umahadsantahay, barnaamijkiina halkaa ayuu noogu egyahay.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan saaxiibada barnaamijka ka qayb qaatay iyo shaqaalaha idaacadda Kulmiye oo dhammaantood aan leenahay hambalyo 12 sano guuro wanaagsan.
Sanadkan kiisa xiga.
Ilaahay barwaaqay bashbashan ugu gaarsiiyo. Xagga idaacadda barnaamijka waxaa farsameynaya Shariif Cabdulle Maxamed Shekeeye, xagga farsamada muuqaaladana waxaa noo joogay Sakariye Maxamed Salaad. Waxaan sidoo kale mahadnaqaynaa dadkana dhegaysanaya iyo dadkana na daawanaya intaba oo aan leenahay dhammaantiin aad mahadsantihiin. Nala wadaaga fariimihiina iyo waxyaabahaas leedihiin keenan maxaa lagu soo kordhiyo iyo aragtidiina barnaamijka. Saaxiibada nala jooga studio jooga aad mahadsanyihiin dhammaantiin. Isku waxaan leenahay
Amaanaha Allah, sanad guuro wanaagsan.
Kurbaha isku ridin.